Dadka Laascaanood jooga ma dad Puntlandiisaad ka aaminsan tahay mise dad masiirkoodii u tashaday?
No, dad masiirkooda u tashaday kama aaminsanay. Hadday yihiin dad masiirkooda u tashaday, ilaa hadda lama madadaaliyeen ilaa
Waxaa leedahay waa dad Puntlandiisa.
Ilaa hadda guddoomiye lama dheheen madaxweyne, ereyga madaxweyne lama dhaho.
Waarriya waa inaad dadka ma jirta waa dad aan
Anagu markaa reer Puntland nahay, horta anagu dowlad baan nahay. Soomaaliyadan yartaa ka hadlaysiin iyo anagu isku teetal xataa manihin. Anagu maxaa khaatimo beeranaa aan shalay anagu cadowga uga saarnay? Waa waxba. Anagu Soomaaliyadana ayagu hadda aqoonsi uga hoos fadhiyaan ba anagu yasaynaa. Madaxweyne boqor Daniyow, kaalay Soomaaliya imow baa lagu hayaa. Odaygii boqorkii baa loo jilba jabsaday. No, adeer uma soo socdo, yiri dal kan baa dhisanayaa, kanaana joogaya, ma fahanta?
Waa gartaa.
Saasaa yasaynaa maanta. Anagaa horumar samaysanay, anagaa teena ku mashquulsan anagaa, ma fahanta? Marka reer Khaatumo anagu weji iskuma hayno, hadday siyaasad noqoto iyo hadday shacab noqoto.
Hadday mar dambe Isaaq istilaan, gabadh Cumar Maxamuud, gabadh Cumar Maxamuud aa tahay. Mar dambe hadday mar haddaba Isaaq istilaan, reer Laascaanood iyo Isaaq istilaan, ma u hiilinaysaa?
Iga sareeyaa inaysan garow xataa usoo qixi karin, dhexda ha lagu laayo ayagoo dhan, waxbana gama gelin.
Po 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 unigo inaan dadka ma jirta waa dadaan cidna ka biqin, Ilahay unbay ka baqaan. Hebadaarood iyo kablalax iyo hebelo halkan ka dhacday beriba D5 iyo waxaan ma yaqaaneen. Markay doonaanna way ammaanaan, markay doonaanna sida haashkay dhasbii ka dhigaan. Laakiin qofka Dhulbahantaa iyo qofka dee Daaroodka yaryar, marka wax dana laga hadlo ayuu D5 iyo bila aynaan garanayn oo siniin miniin dhintay buu xoqanaya. Waf waxay tiri gabadhani, haddii Isaaq iyo maanta Dhulbahanta isku yaacaan si Gooja Cabdimar labaad kabaha lasla dulmaro, hataa Garowe uma soo qaxayaan. Waf waxaan dheeraysanaa saasa loo naftu mar bay baxdaa, huuk ayaad ka biqi. Waayahay, gabadhaasi warkeedu
Ruusiya iyo dhegeysa walaalo, waxaa tiri shalay ayaabaan usoo hiilinay dad aan hiiliyo hooba garab istaagnay baan noqonay. Dad waxay noqdeen maxaan ku sheegayay, annaga naga tashtay, annaga dowlad baan nahay. Walaalo, horta mid baan ku may maqlaysaan?
Haa, siida walaal, siida.
Ruusiya dhegeyso walaalo, horta garba rageed maalinba nin baa bihiil u baahan. Taa mid baan kaa odhanayaayo, annagu maanta garabka aadna siiseen ma ahayn waxaan idiga baryeynay ee waxay ahayd mid waajib idigu ah. Taana waxaan ku odhanayaa, shalay toole markii Jaamac Ali Jaamac iyo Cabdullahi Yusuf isleynayeen, Cabdullahi Yusuf waxa garabkiisa taagnaa Dhulbahantay ahaayeen, ilaa Villa Soomaaliya galbinayay, ma garatay? Oo aanan ka hadal. Mudug markaad ku dagaalamayseen, ragga idiin dhimanaya rag Dhulbahantaa bay ahaayeen. Calmisgan oo maanta taagan buuraha waxaa ku dhimanaya waa rag Dhulbahantaa, ma garatay? Mana sheeganayno, mana odhanayno rag baa naga dhintay. Walaal, qiimaha waanu naqaanaa dhimashada iyo nolosha. Maya, dowladnimo umana sheegatay walaalo. Khaatimo, dowladda SSC Khaatumo wax hadda la asaasay maaha. G2 alif wax la yiraahdo, rag la yiraahdo oo ka arriminayay markii SSC la bedelayay, Khaatimo loo bedelayay, Taleex baa lagu shirayay, ma garatay? Taleexna waa la ogay tii ka dhacday, soo maad garan? Yacni anagu wax aanu hadda dhisanay oo samaysanay horta ma aha, waa wax waqti soo qaatay, madaxweyneyaal isku dabamareen oo maxaan ku sheegaya isbedel ku yimi bay ahayd. Mid baa timid oo waxaa tidhi haddii ayn mar dambe xabadi ka dhacdo. Walaal, horta qoriga intaad soo qaaday nooma aadan ridin. Horta anaga xabadda bilownay, annagayna naga go'nayd inaanu dhimano. Taana waxaan kaa leeyahay walaalo, 900 oo rag iyo dumar iskugu jirta ayaa weli noo sii muuqda, ma garatay?
Walaal, meesha waa idaacad, adoo raalliya. Gabadhan mala maadan fahmin, maya mana sheegan Dhulbahanta, maya caayan. Waxay tiri Puntland sagaal gobol bay ka kooban tahay oo sharciyaad haysta. Eeg, sagaal gobolkii cayaaraha Puntland ka qayb galay Garowe bay ku doodaysaa, sharciyadna waan haystaa tiyo saxiixi garaadada. Good. Tii hiilka haddaan weydiino, idaacaddu weydiisa, waxay tiri annagu haddii dad nagu soo qaxaan mar dambe albaabada balliqa mayno, furi mayno. Simple. At that time idinka ma dad baa idinku soo qaxay? Cabdilaahi Yuusuf wahebelow halkan
Ina lagu soo qaxi lahaana walaal waan soo dhaweyn lahayn. Puntland 2007-dii bay ahayd markii Laascaanood ka baxaysay. Yacni waan soo dhaweyn lahayn xataa hadday imaan lahaayeen. Dee walaal, waa rag, waxaan kuu sheegayaa ilmaadeerada, waanu soo dhaweyn lahayn. Ma aanan idhahnin waan lagu soo qaxday. Xataa hadday iban dhici lahayd, dee waxaan ku sheegay guryahan uga bixi lahayn. Wax weyn maaha walaalo, maalinba duruuf baa timaada. Yacni duruuftii shalay dhacday, rag baa dhimanayay, maaha waana lagu soo haddii nalagu soo qaxday minaa gaba.
Hadda adiga su'aal ma weydiino walaal, adoo raalli ah.
Jawaab.
Iyadana waa gabadh, iyadu doodeedu waa dee fadhido. Adigu hadda dadka Puntland haddii ama Daaci soo weerarto ama Galmudug soo weerarto ama waxyaalo kaloo Arsenal soo weerarto, waxyaalo kale oo rabaani hadday soo weeraraan oo dadka reer Puntland qaxaan oo dhulka Khaatumo u baahdaan, adigu ma soo dhaweynaysaa? Reer Khaatumo ma soo dhaweynaysaa?
Walaalo, aniga iguma jirto bahasha aada u fogataa, waan soo dhaweynaya. Weliba waan aaminsanahay inay rag u dhintaan, waan aaminsanahay. Iyagu ta ay aaminsan yihiin shakhsiyaasha goonida, anigu waan aaminsanahay. Waan aaminsanahay.
Majeerteenka iyo Dhulbahanta farqaas u dhexeeya. Eeg, gabadha Majeerta waxaa ku leedahay: anigu gabadh Majeerteen oo laandheeraa baan ahay. Waxa xataa Soomaaliya in lay daba fadhiistaan rabaa. Ogaadeenna ma aqaano, Dhulbahante yaryaro eeg marmarayana ma aqaano, wasanna ma aqaano markay dantooda waayaan. Laakiin dadkani isagoo keeryoon wata ayuu xaabo kale dhakada iska sii saaraya, wuxuusan awoodinba ku doodaya maanta o dhan. Aan sii daa Ruusiya walaal, soo dhow.
Saliidda walaahi hiidka gaaray. War meesha siyaasad baa laga hadlayaa ilaade. Inta kale gabadhaas rabaa inay saddex qodob ay ka hadashay inaan ka jawaabo.
Aan sii daa, go ahead walaal, go ahead.
Haa, gabadhaas rabaa inaan saddex qodob ay ka hadashay inaan ka jawaabo. Horta qofka Dhubaantaha haddaa xataa kala hadashid aayad Qur'aana, wuxuu la soo boodayaa hadda ka hor baan kuu hiiliya maalin. Taariikh kale ma lahan miya anaga nagula doodaan? Waa midaas. Waxaa tiri in adeer shalay baan anigu Gaalkacyo kugu difaacayay baa tiri, oo shalay baan waxaan kaa difaacayaa tiri baalkii.
Waa gabadhii Cumar Maxamuud waa ruqaansatay obabababa laadheere.
Horta mid baan kaa leeyahay.
Sii daa inaad sii daa.
Anigu markaan shalay Gaalkacyo ku dagaalamayay, intaan kugu imaaday Laascaano baa waxaan ku idhaahda garaadkaaga iyo adiga intaan idin imid garaadadiina baa waxaan ku idhi ciidankaa ma rabo, saadkaa ma rabo, hubkaa ma rabo, wax kale kaa ma rabo, taangiga aa haysatid keliya isii baan ku idhi, anaa ciidan haystee. Waa soo diida, waan kaa soo laabta. Mase waxaad tirsanaysaa 100-ka askari ee Falastiin ee Garowe joogay ee mishaarka Puntland qaadanayay ee Gaalkacyo ku dhintay? Car waxaa ii keentaa miimiri ama taariikh saxa oo jirto qof Majarteen oo leh Dhulbahanta kaalay ii hiiliya. Anigu waxaan hayaa taariikho, waxaan haynaa iyo miimiriyaal, waxaan haynaa garaadadiina, gabdhihiina, wiilashiina, dumarkiina, ciyaalkiina kurti ku haya. Majarteenow, tolkan ma tihiin miya? Maxaa noogu daawanaysaa nolosha? Ma fahamte? Waa midtaasaan kaa leeyahaa. Horta shalay aniga Dhulbahanta, magac Dhulbahanta igumaada heline, askari Dhulbahanta baad igu hiilisay oo Puntlandirnimo ku dhimanaya. Calmiskaad ka hadasha, Calmiska shalay Firdhiya idinkugu weynaa, waa ninkii soo dhahayay Calmiskii Puntland waxaa ugu baaqayaa inay nabad qaataan, inay nabad ka hadlaan, inay nabadda ku shaqeeyaan. Waa ninkii dhahayay. Xagee iga helisa? Xataa hal habar oo Falastiin oo xataa shacabka reer Puntland xaqoodii xataa gudda ma jirto. Naaya annagoo shalay wiilasheenuna idiin dhimanayaan baan shalay sabaayadda waxaan kasoo duwanay Gaalkacyo gabdhaheena. Car xataa hal jawaan oo sabaayada nagu sheegta. No, haddana uma baahnin. Shalay anagoo Soomaali la dagaalamaya baana idiin baahnayn, maanta anagoo Yuhuud la dagaalamaynaana idiin baahnayn. Ma fahamti? Waa midaas. Waxaa kuusoo hartay, waxaa tiri Puntland aniga hadday iisoo qaxdo, Ilaahay baa aniga dhul isiiyey saaxiib, Ilaahay baa aniga dhul isiiyey. Midda kale, anu dhulkayga kama qaxay, waan ku dagaalamaa. Ma fahamti? Dhul aan leeyahayna cadow ma haysan karo. Soomaali futuxaarlaada ka hadlasaaya, Yuhuud futacad baan xataa haysan karin. Ma fahamta? Waxaa kuu saartay in adeer Khaatumadaada yartaa iyo Sool iyo gobolkaaga Sool yarkaa waxaagaan aamin isku dardarso, ayagaa leefleefkaaga baahan. Anagu waan tashanay shalayna, xataa shalay xataa canshuur ku shilan canshuura miya aniga Laascaana iga soo geli jirtay? Waa no way. Laakiin waan ku maamuli jira. Liiska waad iigu qorneed, hadda waad iigu qorantaa, birina waad iigu qornaanaysaa. Ma fahamti? Marka waxaa kugu soo koobayaa hadalka, Majeertaan waa walaalaheen, wax la dhow ma jiraan. Walaal adaa shalay xabaalay magacii walaaltinimo, adaa shalay xabaalay, adaa Xasan Guurguurta hoos fadhiistay, adaa unikiniyey, adaa lagu soo diriyey, adaa soo dhaga hadlayey, adaa Puntland ku hayay. Car waxaa ii sheegtaa Daniyo intuu maalin soo fadhiistay ku yiri Khaatumo shalay wanaag intuu soo fadhiisto yiraahda anagu dhubuqdhubuqdaan Laascaana ka socota garanayna iyo dadkaan la salsalaaxanaye, haddaad dhahaysaan waa baxna. Madashaad shalay igu soo fadhiisatay ay igu tiri aan kugu darsoo soo fadhiiso ama hadal nin rag. Marka caayada joojiya yaa ahlu Falastiin baa.
Gabadha waa gabadh yaroo update oo buuggeed. Wallaahi waa sidii bay u hadlaysaa Cabdiweli Cali Gaas. Waa siyaasad weeye. Ob meesha looma baahno walaalow, walaal iyo siyaasad meel ma wada galaan. Intaasaanu ka kari laana. Gabadhan Majeerteena landheeraha ee curadkii Hartiya ee Puntland iskale ee siyaasadda Soomaaliya madaxweynayaasha kasoo noqotay waxaa ku leedahay anigu walaal iima tido magacayga iida. Tanna waxaa ku leedahay walaalo. Dad dee difference u dhexeeya Dhulbahantaha iyo dadkan qalbada, dadkani qalbaday ka wasan yihiin, qalbaday ka wasan yihiin. Marka difference u dhexeeya wakaa ninku ninka saas uga duwan yahay, gabadhu gabadha saas uga duwan. Qofna self confident buu qabaa, qofna waa qof maqanoo isagoo tuuja ku fadhiyo, haddana borogaraamo kala xoqanaya oo ogaadeen u hiilinaya. Wata inaad ereeg waa kalsooni daro. Maya, waxaan ma dhiiga ma DNA-da waxa maxaa ka khaldan?
Walaal, waxaad tiri inantaasi waxaa tiri cadow bay noo soo raaceen. Dhegeyso walaal, Darwiish Kayraam, waxaa tiri walaal cadow bay noo soo raaceen oo Xasan Gurgurtay noo soo raaceen. Horta dhegeyso, Xasan ninkii soo saaray adigu ahaa ee uga hiilinaya Farmaajo, codka siinayay, ma garatay? Shalay toole haddii aad wadateen oo siyaasaddii aad isku diideen, aniguna maanta anaa siyaasadayda ula guuray Xamar. Taana ma ahayn inaan adiga kuula soo hoos fadhiistiyo inaan Mid aan kugula gorgortamayey, taasina dantayday ahayd, dantaydana ninuma daba fadhiisanaynin, ma garatay? Adiguba dantaadaad ka dhex arki weyday shalay. Shalayna idinkaas watay, maantana idinka kala guuray. Dan aad u kala guurteenna anigu kuuma danaynayo, ma garatay? Anaan anigu tayda dhistay, walaalo, taasna midaan cid uga haybaysanaya maaha. Taasaan kuleeyahay. Waxaad tiri caddayn baan kuu hayaayo idinkaa ilaa garaadadiina ilaa dumarkiina. Walaalo, dhegeyso, kuwiina public fingeradu idinkaa lahaa. Reer hebel baa maantana soo hubeeyey, reer hebel baa intaasoo gaadhi baa soo baxay, reer hebel baa sidana. Horta idinkaa hadlayey kowdheh, idinkaana iskala sheegsheegayay, idinkaana iskala qaadqaadayay oo ilaa sabaayadiin iyo ilaa baabuurtiina kuwii arriminayay ee sheegaya horta idinku ahaa. Dib iskugu laabta, ma garatay? Taana walaal taasaan kaa leeyahay, soomaad garan? Shalay adigu waxaad dadka waxaad mar labaad baan kugu celinaya, waxaa tiri cadowga iyagay noo soo raaceen. Haddaan ku leeyahay, shalay toole ninkii ii aflagaadaynayey ee i xabadaynayey, haddaad garasho iyo garaad leedahay, walaaltinimo aad taqaanin, anigu godobtana waan aqaanaa, garashadana waan aqaanaa, nabadana waan aqaanaa, ma garatay? Laakiin adigu ninkii shalay yaa ayaad kasoo dejiso ilaa iyo Dani uu daba cararaya Buurmadow walaaladay ee cod baa idiga rabnaa. Haddaad idinku cod ka rabtaan, cadowga iyaga soo dhaweysanaysaan, idinka maxaa nagu kinjilaya? Annaguba walaalo baarqabahalka taagan baanu nahay, saasaan u dhaantaynaynaa, saasaan u kala bahalkeenaynaa, ilaa Xamse aad ka sheekaynaysaan kaaga daba tegaya. Waa ninkii lahaa ka daba hara, annaga baryana laguma imaan walaal, qori caradii baa naloogu yimi. Haddaan kuu sheegaya, nin aan u yeedhanayno ma jirte. Idinka sacabka noo tumiyo lahaa kacaay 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 ilaa iyo Boosaaso idinkii maryaha
Xuduudda Khaatumo waa xagee? Iyadana waan weydiinanaa.
Dee walaal, Garaway ku taallaa, waa Yoocada. Annagu midda kale ma
Mayoocada xuduudda Khaatumo Puntland?
Dee meesha maya, Somaliland meeshay ku socotay Darwiishow waa Yoocada. Yoocaduna Puntland bay ku dhex taallaa. Annagu marka idinkaaba idin difaacayne, idinkaaba difaac idiin ahayne. Haddaanu idin difaacnay, alxamdulilah dhaha, waa kuwa Boosaaso korkeed dooyihiina lagu qabsanaye, alxamdulilah.
Waayahay, gabadhan nabada gabdhood, gabadha ama jirtan baa updatesan. Gabadhan akhriya duntoona Soomaali bay inoo akhriyaysa, wax alle akhriya duntoona war uma hayso. Gabadhan gabadh update maaha. Dadka waxaa leen wax barto, iskuulka aada, qof waliba intuu yaqaan buu hadlaa. Gabadhan waxyaalo bay ka hadashay touch baa la taaban karayo. Bal Ruusiya sii daa, waa markii ugu dambeysay.
Ah, marka ugu dambeysay way laba su-aalood baan hor dhigayaa. Waxay hadda mogtahay, waxaa maqli jira doofaarku ma daayiro. Xuduudkaaga waa halkee?
Inkastoo Durdur iyo dabaal gabadh doofaar weligii ma daahiro, way carartay gabadhii.
Sog sog, waxay tiri Sooma Yoocada waa xagee, xuduudkiina waa xagee? Waa ilaa Yoocada oo Somaliland ba soo halkaa oo ma Somaliland ba adigu taa soo weli kaaka Somalilandnimada aaminsantaa bismaada ogey inaa maskiin yar oo Falastiina tahay. Midda kale maxay tiri? Somaliland baa leefleeftan iyo Buur Madow. Yes, laba dowladood baana anagu weligeen baan isleefleefi jirnay, anagoo xabadda ku haynaan leefleefi jirnay. Somaliland annaga ma dagaal baa naga dhexeeyey? Adinkaa idiin hiilinayna shalay. Mida kale maxaa tidhahdaa hiil adinkaa walaalkeen, adinka shalay adaa Siyaad Barre iiga hiiliyey, daraad adaa waxaa iga hilisay sayidka, maantana adaa Xasan Gurguurta hoos dhigtay. Weliga adiga ma waxaa ahaanaysaa jaajuus ma ahaanaysaa? Yes, anigu waa kuu sheega walaal.
Oo xilligii Daraawiishta waxaad leedahay weer bay boqortooyada Puntland kusoo qaadeen.
Aad iyo aad waxaa kaaga dara midaas in adeer siyaasadda markii la falanqeynayo ama siyaasadda markii laga hadlayo, Xasan Guurguurte iyo haddeertaan Firdhiye, keebaa adiga dan lagu wataaba is leedahay? Ninkan 2026 doorashadii baa la aadaya, waa ogtaa, hoolkii baa la iskugu tegayaa.
Reer Sanaagna waa na mateli karaan, laakiin walaale waxaa na mateli kara qof dadnimadiisa iyo qiyamkiisa leh. Laakiin Firdhiye ee Axmed Madoobaa meeshaan ka tegey, Daarood baa lagu baxdilayaa, xubin baa tahay, halkaan ii fadhiiso, xisbiga ka mid noqo, waa naguma mateli kara anagu. Haddii adiga kugu naguma mateli karo, sharafteedana ma ilaali karo. Si kale u dhigaya Xamse walaale, waxaa laga soo doortay degmada Kismaayo, waa xildhibaan, waxaa keenay Axmed Madoobe. Ninkii soo doortay baa u diiday inuu tago, wuxuuna yidhi shirkad buu ku biira. Sidee buu Daarad u mateli karaa? Rasaasii hubba intii loo soo dhiibaana waxaa lagu yidhi ku duul. Maantana Qoorqoor oo sharci darro fadhiya oo la fadhiya oo aan sharciyadba haysan iyo Guudlaawe ayaa waxaa lagu yidhi saxiixa waa sharci darre, waanu ku duulaynaa. Waxay odhan waayeen kan ina adeerkaya sharciyadda uu ku fadhiya nala wadaag, see bay mateli karaa? Wuxuu yidhi Daarood xisbiyuu ku biiraya. In adeer Soomaaliya xisbiya waa lagu biiri karaa. Shalay ina Cali Sharmaarke ayaa wuxuu noqday xisbi, waqooyiba isku xisbi samaysteen oo asaga ina Cigaal xisbi waa lagu biiri karaa. Daaroodkana xisbiya waa ku biiri, laakiin hadda xisbi inaad ka jira Xamar ma jiro, inaad dastuur dhul ka jirana ma jiro. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudna xisbi shaqaynaya inaad ma ahan, waa xisbi inaad caqliyadiisa waa Firdhiye, waa Qoorqoor, waa Guudlaawe, waa Xamsi oo tolkii nacay, waa dowladdii oo dastuurkii lagu cayaaray. Xisbi kale ma jiro, guddi doorasho ma jirto, maxkamad maxaa la oran jiray loo dacwooda ma jiro, guddigii qaranka ma jiro. Inaad marka waxa weeye ii sheegay Alaashimbirow heesa baan ku arkaa marka mawlida inaad waa ku sii salaamay aniga waxaa inta.
Way, aad baad mahadsan.
Ina adeer, marka qofku meeqaanka isagu uu leeyahay inaa ka hadlaa fiican. Anigu Puntland baan maanta Somaliland ma u hadli karaa? Ma dhihi karaa gobolada waqooyi? Weligiis Dani shir buu tegay, ma yiri gobolada waqooyi baan aan ka hadlaya? Muu dhihin.
Khaatumo waxay iminka taagan yihiin waqooyi annagaa matalay taagan yihiin, waa yaab.
Waa siyaasad wareerka ku dhacay, waa saqiir siyaasadeed baa ku dhacay, wareer jaha wareer baa ku dhacay, jaha wareerka qalad ayaga ka yimid.
Siyaasadda ma bartaan markaa siyaasad.
Fiiri Mawlid, jaha wareerka ayagu kama imaanin. Xasan oo jaha wareersan oo siyaasadii Soomaaliya ku jaha wareeray oo dhibaataysan oo meelu wax ka soo galala. Twitterka ee Fiqi soo fiiri, walaalkii Guulada wax ma soo akhrina umalayna. Wuxuu yidhi maanta waxaan jebinay buundadii ugu weyneed baan jebinay yidhi. Wallaahi soo aqri, waa ku baryayaa. Buundadii ugu weyneed oo Puntland iyo Somaliland u mari lahayn baan jebinay buu yidhi. Asagu wuxuusan ka fiirsanin buu dhex galay, wuxuuna u dhex galay qof baahan baan ku iri, gob ma ahan. Halkaas buu tolkiisna kaga tegey. Shalay ninkii lahaa hoogaya baroorta joojina u raacay Dani oo shalay lahaa war adigu tasho, cidna ha hoos fariisanin. Dani markuu shalay dalkan iyo dadkan u dhimanayay ma uu dhihin anaa ku xukumay. Wuxuu yidhi masiirkaaga YouTube-ka ka fiiri, masiirkaaga doono. Maxaa maanta loo gubanayaa? Masiirkaaga doonaa lagu yidhi, aniga iga lagu aruursaa lagu yidhi, halkaas u bax baa lagu yidhi. Ilaa haddeer anagu Qaatumo
Bes soo dhig inaad waaye, soo dhig haddaba.
Waxaan u jeednaa Qaatumo ayadoo lugaha ishaysa. Fiiri qof asagu Qaatumo ayadoo aniga wiilka qolka iskala dhigi kara.
Yaa Rabbi.
Qaatumo ayadoo lugaha ishaysa, rabta inay goboladii waqooyi lugaha ku dhegto, rabta inay Puntland lugaha ku dhegto, rabta inay iyadu ceel isku riddo, dadkiina ceel ku riddo. Ma ku ridi kartaa? May, kuma ridi karto.
Ninka Firdhi waxaad tirahdeen wuuna bahdilay, ra'iisul wasaaruhu sidoo kale wuuna bahdilay baad tirahdeen. Booskii Daarood cid aa u dirsataan miyaa weydeen? Yaa matalo markaas maadaama
Mahadsanta inaad qofku intuu meel istaaga maanta dhan hadduu guul wado Siyaad iska qaadaya, horta waa dhibaato. Reerka la yidhaahda reer Qaatumo maanta masiirkoodii ayagaa gacanta ku haysta. Meeshay isdhigaan buuna ka qaadmayaa, meesha iyagu dhigaan buu ka qaadmaya. Codka igu soo noqonaya kaamarad qofka waxa qof kaamarada igu soo noqonaya, waxa igu soo noqonaya.
Sida haye.
Muudgal ee masiirkoodii iyagaa gacanta ku haysta. Maanta meesha ay dhigaan buuna tegayaa. Waxba yayna iskala firaarinin. Somaliland lug, Xamar lug, Puntland lug, Khaatumo lug. Waxaa uga fiican maadaama ay raas yar oo Soomaaliya ka mida yihiin inay iyagu inta is uruursadaan oo isku soo meel isugu luga duudaan, inay dhahaan annaga maxaa noo dan ah. Xoogoodu wuxuu jiraa maanta Somaliland, guddoomiyaha baarlamaankay leeyihiin, Puntland bay ku jiraan, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Soomaaliya yimaadeenoo waxay qaadanayaan waa ujeedaa. Walaalkay wuxuu yidhi anigaa kursigii Daarood maanta kugu matalaya. Kursigii Daarood aniga ma saddex degmaa igu matalaysa? Ma igu matali kartaa? Waa maya. Sideedda khayraad oo Ilaahay bixiyey, hal khayraad magaalo aan lahayn miyaa igu matalaysa? Waa maya. Ma magaalo aniga weli iga tirsan qaybteed War magaalo aniga qaybteed iga tirsan oon weli anigu ciidanka difaaca ku jira iyo mushaaraadkii dekadeyda canshuur dhaaf ka qaata miyaa aniga igu matalaysa?
Ku xiga saaxib yaa ilawin.
Waa maya. Aniga waxaa igu matali karaa, haddaad igu rabtid inaa igu matashid, Firdhiya wuu matali karaa. Laakiin goormuu i matali karaa? Markii la doorto, loo aqoonsado maamul goboleed, baarlamaan la mariyo, dastuurka la sheegaya la tago, wasiirro la sii mariyo, markaas aniga ay aqoonsan kartaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlaa madaxweynaha afkiisa. Wuxuu yidhi reer Sool waan haynaa, way noo soo gacan galeen. Reer Awdalow qalinka dhigay, qoriga qaata. Aniga iguma matali kartid. 2025 wasiir ugu yeeranay qalinka dhigay, qoriga qaata, aniga iguma matali kartid. Waxaad igu matali kartaa madashii iyo sharaftii iyo kursigii Daarood lahaa adigoo ku fadhiya. Waxaad igu tiri shalay waxaan ka qaybgalayaa buu yiri Firdhiye madasha wadatashiga oo magaalada Muqdisho ka dhacaysa. Saan madal u sugaynaa, waxaan aragnay xisbiyo meel lagu dooranayo. Xisbigii muxuu ka noqday? Mambarkii ugu hooseeyay ka noqday, xataa xibintii Daarood lahaa kama una qaadanin. Xamse oo in adeerkiis ku diilo ma Daarood buu matali karaa? Waa maya. So wuxuuba Soomaaliya oo dhanba kaga jiraa 95 markii yidhaha shan buu kaga jiraa. Maanuu igu matali karaa? Waa maya. Haddaad rabtid matalaa Daarood, ku soo noqo madasha, soo qaada xibintii aad lahayd, is aruurso. Bari iyo koonfur iyo galbeed baa kala jirtaa, dowlad samayso. Dhagayso, ilaa haddeer meeluu iiga baxay oo aniga uu yidhi Puntland waan kaga baxayna lama hayo. Guddi baa la saaray, garaadaa la saaray, ma aynu kusoo noqonin Deni. Caleemo saarkii Firdhiyo waa looga yeeray Deni, waa sax, laakiin uu ka cudur daarta, ma imaan karu yidhi. Halkaas mar baa loo yeeray. Annaga waxaa nagu matala madasha Daarood Ismaaciil, kursiga aan ku leenahay oo madaxweyne ah oo inoogu dhaartay Siciid Cabdulaahi Deni. Inta ay ka baxayaan Puntland ay ka lagu aruursanayaan, ma igu matalo Firdhiye. Qalinka dhig, qoriga qaado. Fiiri, walaalkay wuxuu yidhi waqooyiga.
Waay Deni Hadduu maqan Jubbaland.
Soo dhig waayahay, soo dhig waayahay.
Soo dhigay, maanta
Inaar waan gelaya, ikaadiyo gabadha soo
Ina soo dhamaysanaa.
Haye, wixii dee ku celcelinaysaa gabadh intiiba ku celcelinaysaa.
Adigu waxaan ku celinaya iska daa wiilka qol kalaa dhihi kare guuleedo raalli
Haye, wixii soo afjartay wixii ku celcelinaysa.
War gabadha Hadalka anaa siinaya arag lukaadi guud galila.
Wiil baa ila hadlaya. Haa, in adeer mawlido.
Ah, sida lama anta hadlaysid qoladiina Khaatumay sida.
Aniga waxaa igu matala Siciid Cabdulaahi Deni iyo qofkii isaga la meeqaan ah oo markaas dowladda Puntland u dhaartay baa aniga igu matala. Firdhiya wuxuu hadduu matalana matalaa gobolka Sool buu matalaa, waqooyina ma matalo, Puntlandna ma matalo, masiirkeedana kama hadli karo. Asagu hadduu masiir leeyahay uu ka maqan yahay ha raadsado. Anigu Soolna waxaan aqaanaa gobol ka tirsan.
Inaad meeshan siyaasadda laga hadlayay, moogtahay galow cabasho iyo haddeerto inagu ma geli karno iyo saasaa lahaay iyo na soo raaca iyo waxbaad nala cuni jirteen iyo waxaa maaragtay waa laga tegay. Inaad gacali wixii la cuni jiray iyo wixii hadday kugu filan tahay adigu cun, cidna waxba ha ka siinin qofkii cunto ka hadlayo. Siyaasad baa meesha taalla. Siyaasadda taalla waxa weeye Firdhiya maanta Xamar buu fadhiyaa, Daarood buu matalaadii. Okay, Daarood hadduu matalana dee qofku wuu mudaharaadi karaa oo odhan karaa macnaha nima matala. Laakiin dee madaxweynaha Soomaaliya waa ninka la yidhaha Xasan Sheikh. Xasan Sheikh dad baa lehna ma matalo. Haddana dee madaxweynihii waddan inaad muur gala dee, inaad muur gala dee.
Runtana waa ka ooyeysaa guuleedu, anna waxaad leedahay
Inaad dee muur gala dee, inaad muur gala, inaad muur gala, inaad muur gala.
Jooji, aniga iga daba bahalkiyeyni meegaa ila qaadanin.
Inaad muur gala wuu ku xukumaa, inaad muur
Aniga iga xukumo.
Guuladu ikaadi.
Inaad isagaa Daarood ku fadhiya u kaa muur gal.
Eeg, imika waxaad imika adigu dhowr faramood baad isku ayaad isku furaysaa. Mar waxaad leedahay
Inaad furin maaha, sida dhabtaan u hadlaynaa dhegeysadii. Anaga furin hadda nin waxaa la yidhi nin haruur bartay shimbira kama baqee halow.
Dee mar waxaad leedahay waqooyi baan matalaya, waqooyi baan isku soo jeedin.
Dee inaad waxoo dhan anaa matalaa, inaad waxana waxaan u matalaa qabiilnimo, waxana waxaan u dhul baan u matalaa, moogtahay, waxaan anaa dadkan mas-uulka ah.
Horta aqoonsi ma haysataa? Matashid aqoonsi ma haysataa?
Inaadan aqoonsi buuxaan haystaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya bixiya. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Eeg.
Fiqi baa u haya, fiqi.
Eeg, eeg, horta inaadeero muur gala dee. Eeg, qabiilo ma bixiyo, jacayl laguma helo. Waxaa lagu helaa awood iyo federaalka in laga mid noqdo. Waxa weeye dee madaxweynaha waddanka haysta, madaxweynahaana waa in loo hoggaansamaa, ama khalad ha keeno ama sax ha keeno, isagaa mandatekii haysta. 2 sanaana u hadhay sharcigiisii, hal sano oo sharci ah iyo hal sano oo la jiijiidanayo, 2 years. Wixii ka dambeeya ha laga wada hadlo, moogtahay. Maanta anaa waxaan ku matalaa reerkii Daarood la yidhaahdo, anaa matalaa, ama reerkii ha caytameen ama ha buuqeen. I'm the man of the house, moogtahay. Ninka houseka fadhiya waa aniga, ninka wax u goynayaana waa aniga. Labadaas sannadood wixii ka dambeeya waxa weeye madaxweyneaan u tartamayaa, dadkaan la mid ahay, moogtahay. Taas waa gooni.
Haddii Dani yidhaahdo beri Xamar baan tegaya, war dhegayso waryaa. Haddii Dani yidhaahdo beri Xamar baan tegaya, Firdhiyo caawa diyaarad la soo saaraya, taa ku darso.
Inaad morido maadiga aamusiside please. Anigu cabatin ma qaadi karaya. Cabati kaa dhow, warqadaha cabati kaa dhow baan qabanaya, moogtahay.
War hedha, waqooyin maadaa matala markaa wey?
Inaadeer wuxoo dhan anaa matala. Maanta ninka kursiga ku fadhiya waqooyi iyo kursigii Daarood ninka ku fadhiya aniga wey. Okay, Daaroodka markaa siyaasad doonaya anugu kama hadlaayo.
Barnaamijka waa soo gabagabeynaa, dhowr qof baan siinaynaa. Dadka waxa
Guladu aniga 3 minutes 3 minutes.
Aniga de gulada way lowda, way lowda guladu.
Guladu ninkaas waa reer Khaatumo dee.
Suldaanka alla ixtiraamo, suldaanka qolkiisa.
Guladu 3 minutes aniga bal idib walaal.
Mayaar waynu wareerin nimankan, ilaa cid walbaa naga matelin.
Salaamaya in adeer raallina aho intaan kugu booqnay waa kasoo salaamaya.
Maya, dhib male.
Guladu 3 minutes, 3 minutes guladu.
Gabadha reer Puntland aan siiyo, kadibna saasaan ku wadayna, hoos baan wadayna. Sida qarshigay sida.
Inaad
In adeer oo mawlida waa mahadsan tahay. Wiilasha si in adeer aad baa noo sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo, iyagana waad sharaftay, waa sharaftii waa la isla garan waayey. Haddii maanta dhan hadda qofku uu yidhaahdo guul wadow Siyaad in adeer macaana waxaan matalaa Daarood, waxaan matalaa Somaliland, adigiiba gebi habow ku jiro oon weli waxba isla haynin oo lagu aqoonsado. Horta qofku goormuu uu dad matalaad yeelan karaa? Horta kow waa in adiga lagu soo aqoonsadaa, baarlamaankii lagu geeyaa. Weli Fiqi bay warqadaadii joogtaa, xataa meel kale may aadin. Xabsi hadduu rabo inuu Xamsi aqoonsi bixiyo, golaha wasiiradu geyn lahaa, maalintuu Muqdisho ka degay buu baarlamaanka geyn lahaa. Waxaan in adeer waa la isla yaqaanaa maanta adduunka social media tuso itaabsi ka jirtaa, sida shirarkaasna loo tusayo. Fiqi wuxuu soo qaatay aan u jeedno baana loo tusilaa. Marka in adeer reerkan waa la siyaasad habaabiyey. Maanta ma haystaan reerkii dariska la ahaa shalay oodii abka ay wadaageen. Maanta ma haystaan dadkii dhaliyada iyo dhareerka iyo wada dhalashadu ka dhexaysay oo xuduudaha lalahaa oo weli iyagii dhaqaalaha siinaya oo baritaaraya oo weli siinaya. Firdhiyo codkiisa anugu halkan haddii la ogolaado, walow aana waqti hadeertaan weyn, mar kaleba ha noo ahaatee, waan daari karaa asagoo le kama maarano hadeertaan walaalaheen Puntland, weli kama maarno, maana gaarin heeraan ka maarano baahidaas. Annaguna waa waxaan ognaa Somaliland kama maarmaan oo kulligood Hargeysoo joogaan. Marka dadkan in la marin habaabiyo oo madaxa derbiga loola dhaco.
Oo nin asagaba hal sano ama 11 bilood u hartay magaalada Muqdisho aa ujeedaan, eerboorka ujeedaan, oo dhaqaalihii waddanka cunay, oo dalkii baabi'iyey, oo ciidankii baabi'iyey, uu madaxii derbiga ula dhaco, uu yidhaahdo qalasiyaad tihiina waa idinkaasaa, Somalilandna adinkaa matala oo matalaateedii qaata oon baarlamaan la marin, Puntlandna idinkaa matala, oo ayagiina inta loo sacabtamo ay maanta dhan ku hayaan shimbirow heesa. Waxaa ka fiican inay xaqiiqada loo soo noqdo. Masiirkooda maanta ayagaa haysta. Hadday dowlad noqonayaan, dadka dariska la'aan inay si nidaama ula dhaqmaan, dowladnimadoodana ay ku socdaan. Mawlid, waa ku ixtiraamaya ina adeer.
Waa hal su'aal aan ku weydiinaya. Nimankani sababta horta ninkan la yidhaahdo Fiqi mar walba wuu ammaanaayo, ma la odhan karaa reer kale ammaantay ka helaan bo wuu ka waalaya, ma la odhan karaa?
Mawlidow, hadda ka hor baaba loogu gebiyey annaga 17 sano ka hor markii adinka naga kii soo aadeen. Saasoo kale waxay noo lahaayeen halkaas dee reer Shiriiq Saxaaq reer la yidhaahdo duriyada degano, dabayacadu waa dumar. Hadda ka hor baana waagii sayidkii loogu gebiyo, ilaa sayidkiiba iyagoo alalaaska reerkan waa isaga jireen. Waxaa la yidhi nin bariis ku geegaarayo bool shidaa tahay, hadba kii barjaha ku hayaa boqor ku sheegta. Ayaga maalintaas meeshii ka qadaynayaan ninkii joogaa waa boqor. Marka Firdhiye ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Fiqi, qadadii baa gashay, isaguna wuu ammaanayaa, ayaguna way ammaanayaan.
Waa kala sidaas u hayaa, macnaha ninkan waa ka
Gurada waa markayga haddaba inaad saaxiib markayga.
Way basidaa ninka qaato.
Asalaamu calaykum, horta way asalaamu calaykum.
Ayaga hadda waa isku dan, waa isku duruuf.
nin waxaa Dhulbaanta in la ammaanaba maaha, basidaa ninka Dhulbaanta waaye Waad haysay suma
Asalaamu calaykum. War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta way salaama.
Kusoo noqday waay sida haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Niyow, horta qofka bini'aadamka waxaa fiican enerjigan uu iska bixinayo haddii ayna wax macna uga fadhiyin, labada dhinac garab, labada garab malaa'ig baa ka saaran. Hadduusan wax sax ahayn oo ama wuxuu sheegaya cid dhegaysanayn, inuu waqti iska lumiyo maanta lomaha qaylo iyo qaaqii qaacawdha qayliyo maaha. Sababta enerjigan kaa baxay.
Sababtaad ninka la yidhaahdo Fiqi aad ku aaminsan tahay maxay tahay?
Inaad argacaliya, annagu cid aanu aaminsanna ma jirto. Annagu xineeyaanu fullay, waddankayga baanu soo ceshanay, ilaa Garowe agteeda, ilaa meeshii ugu dambeysay ee maaragtay isheeg Buuhoodle, ilaa dhinac kasta annaga dhulkayga waa haysanaa, gacantaan ku haysanaa. Wixii siyaasada oo aan isfahmaynana waa la siyaasad, laakiin annagu waa ka hoos baxanay dambiil dambe oo nala ku rido iyo nin yidhaahda aniga igu dabafaylo madaxweyne aan ku ahaado ama bara maxaa la yidhahdaa aniga igu dabafayl. Horta sheekadaas way dhammaatay. Meel kastoona Soomaalidu maanta waxay ka qaylinaysaa heerkaa tashaday ee danihiisa raacday ayay ka qaylinayaan, ma fahantay? Waa waxay la faa'iidi waayeen xaasnimada.
Waa guur, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Laakiin mid baan idiin sheegayaa.
Nafta intaan idiin sheegin, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Puntlandna
Macnaha waxaad tiri waan tashanay, annagu cid dambe daba socon mayno. Arrintaas waaba sax, ma garata, annagaba ku
Haa, waa saas inaad runta inta wey.
Laakiin ma joojinaysaan inaad tirahdaan waqooyina anagaa matelna, Puntlandna anagaa matelna? Arrimaha ma
Dee inaad waa imaanaysaa markii meeshii Soomaaliya looga talinayay ay labadiinuma in yowtaan sidii gabadh yar dhoocila. De of course waa odhanaya inta meesha inaan tago odhanaya aan labadooda matala, waayo haddaa ragtii meesha imaado wixiina ka hadla laga hadlayo meesha hala yimaado.
Maamulkaaga yar ma wadanaysaa ee Fiqi hoos taganayo Fiqi ama?
Anuu maamulkayga xiliyaan ku haya ku wata inaad waana wadanayaa. Cid maanta iga awood badna ma jirto, wuuna soconayaa. Ninkii TikTok ka qaylinaya iyo ninkii kalena weligaaba qayli, wax allaale wax ka bedeli kartaa ma jirto. Arrintan waa soconaysaa. Xamarna waa meesha Soomaaliya laga xukumay. Haddii aad rabtid inaad xiliyahaaga dhexsatid or halkaa tago ka hadal, laakiin marba inaad tuulo ka qaylisid oo tahayd annagu ninkaas nama matalo, waxba maclam keeni maysid. Meesha tag, waxaa tahay ninkan ima matala, anaa heerka matala dhe. Intaad timaadid deni ha yimaado Xamar, ha yidhahdo anaa daaradu matala, laakiin inuu Garowe ka niclayo oo sida carruurtii marba gabadh yar oo TikTok intuu usoo dawraaqi halka ka qayliy, waxba macaan tari maysid inaad. Marka annagu xiliyahan fuulay, xiliyahayga meelka ku joognaa. Soomaalina waxaan hu anagaa matala qoladaas, waayo lama hayo, iyagaa cararay, iyagaa ka dhex baxay Soomaali. Ilmaa reyaal marka waxba enerjiga ha iska qaylin, enerjiga ka baxay. Waxaa idinka fiican inaad daniina qabsataan, qof walba dantiisa u qabsan ka fiican. Waxayna waxba ka qaban karin inaad isku daalisaan. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Baan ku darayaa dee Mawlida in adeer ii dhib.
Sida sida.
In adeer Guuleed iyo Mawlid iyo akhyaarta waa idin salaabayaa. In adeer warka horta Cumar baa dhameeyey. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu yidhi ilma adeeryaalow buu yidhi afgaalo. Waxaa hadda ka hor baa sayidkiibaa wuxuu tegey baa layidhi Baydhabo, iyagoo dee dad sharaf leh ay degan yihiin oo Soomaaliya oo aanan u gafaynin. Laakiin wuxuu yidhi dee afgaalo iyo af muslim biri aan idinku imaado. Waa war cad moogta. Marka madaxweynihii halkaas soo istaagay wuxuu yidhi war Khaatumoy iyo Dhulbahantow, annagu dee lugna Garawa la dhigayo, lugna Laascaana la dhigayo, lugna Hargeysa la dhigayo, lugna Xamar la dhigayo, dee walaal ma qaadi karno, bini aadan baanu nahay. Dee mid keena walaal horti mid waa tala waaba laga lahay. Dee nin baa hanina horti gob maaha. Maanta aniga wiilka Guura wuxuu leeyahay Madaxweynena waxaan u sharaxayaa waxaa Abul ku leeyahay madaxweynihiina waxaa ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena waxaa qaatay Lafta Gareen baan kugu matelayaa wiilka Dhulbahante.
Dee imow, yaa ku diiday? Imow Xamar, imow ka hadal inta halka ka
Ukaadi inaad guurow day.
Yaa ku diiday? Imow Xamar, soo diray ninka caloosha weynan keen dheh, imow dheh.
War Xamarta waxbaba uma ogi anugu, ma baahniye.
War maxaa Haystaa miskiin baa tahay niyo wala tuulada dadkaaga ku baa.
Sharciyan xadhigga Liibaan waa xaaraan weeye. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: dhidar xabaalo qodaa ceeb buu ka qaadaa, lafa qayaxan ayuu uga dhaadhacaa, lafa qayaxan oo cadcad ayuu uga dhaadhacaa. Liibaan haddaan la soo daynina, wallaahi bilaahi tallaahi waa la eedayaa, waa la eedayaa, oo baashu halkaa way kasii barari doontaa. Weliba wax badan baan qarinaya, aan ka aamusanahay oon kor uga baxaya. Nin weyn oo xeedhada gunteeda og oo siyaasiya oo garxajisa oo Ilaahay ka taxadiray oo laandheera laandheera dhalaya oo soo halgamay oo cadow leh oo mansab leh oo tolnimo garanaya oo sharaf garanaya, waxay dadku isu yihiin garanaya baan ahay, wada dhalashada garanaya baan ahay. Wax badan baan ka tegayaa, weliba aan waxa weeyaan dushaa ka goosanaya. Liibaan Alcadaala, madaxweyne, haddaanad soo daynin xadhigga Liibaan waa la eedayaa, wallaahi waa la eedayaa, iyo bilaahi iyo tallaahi waa la eedayaa. Foostada ayadaa waa la eedayaa, cad baa loo eedayaa xadhiggaa Liibaan. Madaxweyne, haddaanad ka dhiidhiyin inta goori goor tahay, ragga dhiiqada ku gelinaya ee tolka kala dilaya ee ummadda waxayaan isu bahla gelinaya ee isbeddelka kaa kharibaya ee mansabdoonka ah ee ina Mooge la dagaalamay ee khadarkowga ka yahay ee mooshinada ku furayey, aad madaxweyne markhaatiga ka ahayd, aad soo kala dhex gashay raggaa, madaxweyne iska qabo, iska qabo, madaxweyne iska qabo. Annagu adaanu ku doorannay. Inamadayadii cadcaddaa ee Garxajis aawadaabay u dhinteen, Ciroy, aawadaa ayay u dhinteen. Madaxweyne, madaxweyne, maxaa khaldan? Miyaynu dhimano dhulkaynala go'ay miyaa? Inamadii cadcaddaa ee Gumbuur iyo kuwii Ceergaabo ku dhintay iyo ragga xabaalwadareedada loo sameeyey, ina Gaabuushumay dhimanayninaba. Waa maxay albowlaayo wadnaha dhiigka habayaniyow? Muuse Cabdalle, madaxweyne, uma dhimanayn. Reerkaa sharafta laanu tolkanahay, ilmaadeeraday, uma dhimanayn. Abakor Looge, reerkaanu tolkanahay sharafta iga mudan, madaxweyne, uma dhimanayn. Madaxweyne, adaa lagu dhimanaya, adiga, adiga, adiga. Ciro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne, adaa lagu dhimanaya, adiga shakhsiyadaada lagu dhimanaya. Madaxweyne, madaxweyne, carruurta aqalka hortiisa kuma xaarto baa la yidhi, kuma saxarooto. Hadday og yihiin waagu inuu baryi doono, beritolaa lagu caayi doonaa, la odhan doonaa aqalkaaga ka hor saxaroota. Madaxweyne, inamada yararee doonaya inay Garxajiyadda xoog ku haystaan ee samaystay ee yidhi: "Xirsiyow, adigana waanu ku dhisayna." Annaga Xirsi dee qabiilkayaga maaha, waa nin Abar Jeclaa. Aflagaado, ceeb, afxumo waxba nooga tegi mayso. Laakiin anugu waxaan la hadlayaa suuska kugu hoos jira ee aad adigu, madaxweyne, xulatay, ahey, adigu aad xulatay ee halkaa waxa weeyaan dadka ku nacsiinaya ee adiga beenta kuu sheegaya ayaan, madaxweyne, kuu sheegaynaa. Ee Khadar Xuseen Cabdi kowga ka yahay, Khadar Looge kowga ka yahay, ina Gaabuush labada ka yahay, ciyaalka yarar ee kale edabta daranee iyaga la shaqaystay, iyagu samaysteen, labada iyo saddexda ay ka yihiin. Waxaan leeyahay Liibaan Alcadaala xadhigiisa, madaxweyne, waa lagu halaagmaya, waa lagu hoogaya. Dhidar xabaalo qodaa ceeb buu ka qaadaa, lafa qayaxan buu ugu tagaa. Madaxweyne, waxa weeye Gaboose kamaad fiicnayn. Maxamed Cabdi Gaboose Ilaahay baa Garxajis ka dhigay oo ninkaa weyne Muuse Caree Damal Muuse, afka Soomaaliga dadka ku hadla, cilmiga uu yaqaano Etoobiya xitaa ma taqaano, qaaradda Afrika guud ahaan ma taqaano. Kaasaanu ku nidhi: halkaa ka bax, isharixi maysid, xisbigaaga ururkaaga loo codayn maayo, ta qalalan ka bax baanu ku nidhi. Waxaanu ku nidhi: jannadii Allah kuu hayee, jidhida iimaanso. Si gaara adiga kumaanaan jeclayn, madaxweyne Ciro, madaxweyne, si gaara kumaanaan jeclayn. Wax badan baa weliba anigu ka tegaya, waan gacal cunaya, wax badan baan ka tegaya. Cabdilaahi Daamur kamaad fiicnayn, kamaad aabba fiicnayn, kamaad wanaagsanayn, kamaad qurux badnayn, kamaad hooyo fiicnayn, kamaad wax weeyaan aabbo wanaagsanayn, kamaad nasabsanayn, kamaad wanaagsanayn, kamaad fiicnayn. Wax badan baanu ka tegaynaa, wax fara badan baanu ka tegaynaa. Ibraahim Mahdi Buuba aanu ku nidhi baracniig, wax badan baanu ka tegaynaa, aanu nidhi rid xisbigaaga. Faysal Cali Waraabo, reer Guuleed suldaana oo Britisha, lafta geela badha Isaaq maanta nin reer Guuleed suldaan, nin Cabdi Ciise oo reer Guuleed suldaana oo Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen abtigay, ninkaa reer Guuleed nin ka laandheeraysani wallaahi baanu Isaaq ugu jirin iyo bilaahi tallaahi. 37 suldaan buu tirsadaa. Baanu ku nidhi: jidhida Allah ku haye, jannada iimaansanayo, jannadii Allah ku haye, jidhida iimaanso. Kamaad fiicnayn, kamaad wanaagsanayn, kamaad sharaf badnayn.
Maxaanu kugu dhisnay? Waxaanu kugu dhisnay rag baad sayseen oo madaxweyne han baad lahayd, han baad lahayd, rag baad sayseen, taasaanu kugu dhisnay annagu adiga. Inamada yareer ee magacaaga adeegsanaya ee dadka kugu diraya, haddaanad adigu madaxweyne raalli ka ahayn, annagu iyaga ma naqaanee. Liibaan waa inuu cadaalad helo sida ugu dhaqsaha badan dee. Haddii dad kicin iyo laysku xidhayo, hebel baa dadka la hadlay, kuwa maalin walba adiga kuu hanjaba ee buugaagta kaa qora ee dabdaroonaya, aad taliyaha bilayska siisay, aad siisay wasiirkii arrimaha gudaha, aad siisay guddoomiyihii maxkamadda sare, aad siisay wasiirkii maaliyadda, aad siisay hantidhowrihii qaranka, aad siisay guddoomiyaha maxkamadda sare, aad siisay waxa weeyaan wasiirka duulistii hawada, aad siisay wasiirka qorshaynta qaranka, aad siisay waxa weeyaan maareeyaha dekedaha, aad siisay hantidhowrka qaranka, aad siisay xeer ilaalinta qaranka, aad siisay racfaanka, aad siisay meel kastoo waxa weeyaan dhadhan iyo muuq iyo mansab leh aad siisay, aad jananka ciidanka blaceka Somaliland aad siisay, aad siisay barasaabka gobolka magaalada Gibiley, aad siisay barasaabka gobolka Togdheer, aad siisay ee maalin aad siisay afhayeenka madaxweynaha qaranka, aad siisay ee maalin walba halkaa edabdarrada iyo cayda iyo aflagaadada iyo calaacalka iyo afqarmuunka iyo xaasidnimada iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo naxliga iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo baastarnimada ee weliba la fadhiya ee weliba kumoodaya inaad ka baqayso fulaynimo inaad u siisay bay u haystaan. Waayo qofku markuu qaarayaqaan yahay la dilo, dadka waxaa jira qaar garasho leh iyo qaar ilaa la dilo ay waxay wanaaggaaga garan. Dadkii la dili jiray baad wanaag ka raadinaysaa, dadkii la dili jiray baad wanaag ka raadinaysaa. Waxay kuu haystaan inaad ka baqayso fulaynimo, inaad waxa weeyaan fulaynimo aad u siinayso, hadeegde inaad fulaynimo u siinayso ayay dee u haystaan de. Haddaba leegde adeero, waxa weeye lama kala gardarnaado, ha lama kala gardarnaado. Hadday tahay Liibaan Alcadaala dad kiciyey oo ummad waxa weeyaan kicinayay oo balaayo samaynayay, dee inaad taasi ma muuqato, taasi ma muuqato, meeshana ma taallo. Maxaa loo xidhi waayey kuwii lahaa beenta sheegayey ee lahaa 280 isku reera oo Habar Awalabaa laga saaray ciidanka sardoonka ee beenta sheegayey? Kuwaasaa khalad dastuuriya sameeyey. Maxaa loo xidhi waayey kuwa? Maxaa loo xidhi waayey kuwa shalayto xildhibaanadoodii iyo madax dhaqameedyo feegoo la samaysto dabaqalooca oo sabaysta la yidhaah, iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee Hargeysa, iyo xildhibaanadii waxa weeyaan wakiilada ugu jiray, iyo ciyaal yarar inta lasoo kaxaystay buugta lagaa soo qoray, buugta lagaa soo qoray, baradhadii baana laga qaaday, tamaandhadii baana laga qaaday, limbalbeelmadii baana laga qaaday, keeshiliyadii baa la iibsan waayey, kastuumooyinkii baa nagu raqiisoobay, kaalmihii shidaalkaa nagu xidhmay, kanaa nagu nafulaamiyey, waxba lama qabanin, aabbaheed ha wasto, ha dunto, ha baabaado. Madaxweyne, kuwaasaa dadka kicinaya, kuwaa maxaa loo xidhi waayey? Maxaa kuwaa loo xidhi waayey? Maxaa kuwaa jeelka loo geyn waayey? Maxaa loo geyn waayey? Midda labaad, madaxweyne, annagu dee isbeddel baanu doorannay. Isbeddelkii aanu doorannay dee ma muuqdo. Isbeddel baanu doorannay, kuugu codaynay, halkaa u taagnayn, u xiiqsanayn, annaga namaad dhalin dee. Anuu haddaan doono 7daas sane aad joogto xitaa nin waddankii kusoo socday mayo imanayaba. Yurub baan jooga, haddana dhiiqadii lagu gelinayaba albaabada noogu soo gelaysa, guryaha iyagiiba dhiiqadii lagu gelinaya noogu imanaysa. Waan eegaa, iska aamus baan is idhahdaa, mise dhiiqadu joogsan mayso, dhiiqadiyo dada bay albaabada nooga soo gelaysa iyadoo rugmatoo soconaysa. Dhiiqadii aamus markaan isnaano, dhiiqadii oo soconaysa albaabka nooga soo gelaysa. Maxaa khaldan? Waxaanu ku ololaynay cadaalad baanu ku ololaynay, sinaan baad tidhi baan. Madaxweyne, waxaad nagu tidhi sinaan iyo cadaalad baan ummadda ku hagaya. Bal cadaaladda maanta Somaliland, madaxweyne, aad noo keentay waa tii Cabdiraxmaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, cadaaladda aad keentay ma in waxa weeyaan maareeyihii wakaaladda biyaha shalay nacaayay ee nagu sheegaya doofaarka, ee shalayna lahaa Xamar baad ka timaadeen, ee nagu lahaa Xamar baad doonaysaan, ee nagu lahaa Xamar baad nagu rogaysaan, ee shalay adiga ku lahaa ciro dalka lagu aamini maayo, ina Cali Daarood, madaxweyne, dee kiibaa fadhiya oo kula talinaya oo kula jooga oo ku ag fadhiya? Annaga markaa ma annagaad nawaalaysay? Dee maxaa khaldan? Ma annagaa nala waalayay? Ma isbeddel doon baynaan ahayn? Ma kursi doon bayna hayey? Dee bal horta maxaa jiray? Aadan Xaaji Cali waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Waa ninka kiiskiisu ka samaysmay Gacan Libaax. Waa ninka issuegiisu ka samaysmay Gacan Libaax. Hadeeg, waa ninkii halkaa fadhiyey. Waa ninka soo celiyey xeer number 14. Waa ninka dib u soo celiyey xeer number 14. Waa Aadan Xaaji Cali. Waa inanka yara Ciise Muuse maxkamadda fadhiya. Isagaa xeer number 14 soo celiyey. Isagaa amray in 9 bilood, 9 sannadood lagu qabto doorashada ururada, iyadoo sanad ku waarsan yahay oo xisbiyadii u cidiyo Waddani. Waa ninka yidhi hala baabi'iyo ee iska soo moosay ee yidhi komishanka doorashooyinka arrinta xaqule. Waa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Marka annaga maxaa nololo waalayaa dee? Annaga dee namaa dhalin, ilmo Cirro ma nihin, ma kuguma abtirsanno, waxa weeyaan dadka kaamaanaan jeclaysan. Dee dalka isbeddel baanu madaxweyne ka doonayna annagu. Kiibaa fadhiya maanta oo shaqaynaya oo kula talinaya? Sidee baa isu aamintaan dee? Maxaa khaldan dee? Bal waxa khaldamay dee annagaa naloo sheego dee. Aadan Xaaji Cali xeer number 14 oo dhaqangala oo xeerka waxa weeyaan doorashooyinka ninka soo celiyey ee ka soo celiyey maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali miyaanu hayn? Ee kaarhka khabar awalnimada xoqday waa Aadan Xaaji Cali de. Balaayo afka lagama duwo. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare wey ee komishanka geliyey. Arrintaasaa Gacan Libaax sababtay in Gacan Libaax samaysanto. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, inoona share gareeya. Gacan Libaax inay samaysanto waxaa sababay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah Aadan Xaaji Cali, inan kaayare Ciise Muuse ee Habar Awal baa sababay in Gacan Libaax ay samaysato. Madaxweyne, kii waxaasoo dadii u dhimatay Gacan Libaax, 14 askari baa ku dhintay de oo reer Somaliland. Aadan Xaaji Cali edabdarraduu sameeyey aawadii baa u dhintay raggaasi. May dhinteen maanta, may dhinteen, way noolaan lahaayeen. Carruurahoodii iyo xaasaska ay ka tageen askarta Gacan Libaax lagu dilay waxayan maanta dee kamay tageen, way noolaan lahaayeen, inkastoo Ilaahay tooda qoray. Laakiin errorkii iyo technical errortii uu qaranka geliyey Aadan Xaaji Cali bay raggaas u dhinteen. Waa 14 people, 14 qof weeye, askari bay ahaayeen. Hay, Gacan Libaax bay ku dhinteen. Maxay u dhinteen? Aadan Xaaji Cali edabdarrada uu dalka geliyey, istubidhnimada uu geliyey, qabyaaladda uu geliyey, inanka maxkamadda hadda haya ayay u dhinteen. Dee madaxweyne, kiibaa fadhiyo maxkamaddii kuu hayee, maxaa khaldan dee marka? Maxaynu kororsanay marka? Bal waxa kordhay ee isbedelay noo sheeg. Maxaa kordhay dee? Bal halkaa ku soo qoray, idinkaan idin weydiiyey. War dalkeennu waa saddex dhadhaar weeye. Waa golaha sharci dejinta oo baarlamanka ah, golaha fulinta oo madaxtooyada ah, iyo golaha sharci dejinta oo maxkamadda sare ah. Marka golaha baarlamanka iyo golaha fulinta oo madaxtooyada ahi ay dhinac iska raacaan, dhinaca cidda qabataa waxa weeye waa sharciga. Aadanna waa raacay, Saleebaan Gaal buu raacay, way isku raaceen. Sankaa dalka laga gelinaya iyo jujuub waxa weeyaan doorashadii ururada la furaya ilowba ilow. Taanu ka dagaalamayna waa taa, ta Liibaan Alcadaala ka dagaalamaya waa taa. War Khadar Laangarihii gabadha beerka ka garaacayay Liibaan Alcadaala iyo anigu tooni dadka kumaanaan kibrin, kibirnama hayn, idabdarranama hayn, cidaanu caynno maanaan rabin, cidaanu aflagaadeenno maanaan doonayn. Energy baa naga baxayoo kinetic potential energy baanu gubayni. Sonkorta beerka iyaga ku keydsan ayaanu gubayna oon soo forward garaynayna anagu. Dheriga maxaa la yidhi? Kulka waxaa ka keena dabka uu saaran yahayba kulka dheriga ka keenade. Waxaanu u qaylinaynay markii doorashadii la qaban waayey, markii Shaadh Leeg Axmed Musabix uu Somaliland u tashay, markii Subeeriyadu shaqaysay, markii ummadda reer Somaliland oo dhan la yacsumay, ta aanu ka kacnay baa taa ahayd. Liibaan wuxuu ka dagaalamayey inantii beerka laga garaacayay kabaha qadha ah Hargeysa gudaheeda ee faqashtu ka xisootay Khadar Laangarihii. Waxaan ku halka kaaruhu saaran yahay Burcan ka imi, halkaa inantii beerka laga garaacayay Muuse Cabdalle ee ay walaalaha ilmaadeerka yihiin Jaamac Gaabuushkaa maanta Liibaan u xidhan yahay ee Xamar xilligaa ku cabayey badeecadda ku cabayey iyo Nairobi Islii, inantii beerka laga laadayey ee Liibaan Alcadaala ay magaca garxajisnimada ay wadaageen, tuu Liibaan ka dagaalamayay baa taasade.
Xasan Sheekh iska riwaayad buu cayaaraya, wax alla wuxuu sheegaya male. Soomaaliyana waxa weeye waxay ku noqonaysaa teendhadii. Marka xisbigana waa xisbi iska beena malawaala, dadka masaakiinta oo riwaayadda loo dhisayana wax iska dabaaldegayaan dee, dad qaar baa 18 May u dabaaldegaya, marka wax micno uu samaynaya male.
Aad xisbiga iyo waxyaabaha magaranaysa kaaga baxay iyo nidaamka.
Anigu xisbi uma jeeda, waxu jeedaa dad dameera qashay, dameeraha lagu qashay, dad dameera loo qalo, dameerihii qayba laga qaatay, xubin xubin baa dameerkii loo qaatay. Anyway,
Xisbigana waa xisbi ballaaran, dabeer maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku jirtaa.
Xisbiga dameeraha weeye. Axmed.
Waxa weeye horta waxaan waa iska riwaayado weeye, dee iska maaragtay, waxaanba aaminsanahay kuwa 18 May uga dabaaldegaya kuwan ka sharaf badan. 18 May dabaaldega waxaasoo kale unbuu la mid yahay. Marka halkaas Xasan baa mataqaanaa dee tuugnimadiisii iyo bililiqinimadiisii iyo wixii ku shaqaysanaya. Marka dad iska mataqaanaa wax magarataa oo aan savvy politics, siyaasadana waxba ka aqoon, ayuu ku danaysanaya intuu issoo uriyey shimbirayo heesa heesa. Marka waxa weeye Maraykan wuu hadlay, kuwii deeqaha bixin jiray way hadleen, waxana waxba kama socdaan. You have to go all the way, let to Garowe. Waddo kasta Garowe aadaysa, waa loo sheegay. Garowe aadaysaa waddo kasta, waana ku khasban tahay inaad Garowe la fadhiisatid. He knows, waktigunbuu iska luminayaa maaha eh. Waxa weeye he knows, waa og yahay waxa loo sheegay. 8,000 oo ciidamo ana waa aragtaa UNT waa la blogay. Maraykan wuxuu yidhi not a penny, shilin ma siinayno aanu. Marka nin raba maaragtay inuu sideed Kenyatia, maxaa lahahdaa, Ugandais iyo Burundis ay difaacaan, muxuu xisbi ka sheegan karaa? Bal waxani ma caqliga ummadday caayayaan? Waxay ku leeyihin xisbana war wadan dhan oo waxa ilaalinaya ay yihiin Burundi, Ugandis iyo inta Ilaahay nacday oo Xalana ka jooga oo dhulka oo dhan laga soo wada qaaday oo ciidamadii oo dhan uu Farmaajo samey aanay maanta xabadi ka noolayn. Bal dadka waxaa ku raacsan wax buuna siiye beena iyo warqad beena buu noo qoray iyo mid kaloo iska mataqaanaa suu sheegay shiraakoobay oo iska de isagu raxmatullaahi calayhi ah, siduu odaygii Axmed Madoobe legend uu sheegayay. Waana maqlaysa Axmed Madoobe markuu lahaa Axmed Madoobe markuu lahaa SSC iyo xuma jiraan, ma fahantay?
Ma Firdhiya kaasi markaa?
Marka niga waxaan waa iska khuraafaad weeye. Xasanna wax alla wuxuu yahay male, waktigiisuna waxa weeye waa dead man walking, waa nin dhintay oo soconaya. Iminka in qabriga la geeyo oo lagu bahalkeeyo maaha. Maxaa la yahdaa, Xasan wax kale uma harin. Marka Xasan waxa keliya waxa weeye intaad xadi kartid sii xad.
Qofka haddii qofkii codka Khaatuma socodsiiso, maadaama xisbiga weyn ku biireen oo halka uu sheegay ninka la yidhahdaa Firdhiya si toosa uu sheegay, haddii ay magaranaysaa xisbiga ay ku biiraan oo qofkii codyagu socodsiiyaan, xaggana Garowe geeyaan, xaggana Caynaba dusheeda ay geeyaan, gobolka Sanaagna ay geeyaan, lamadaqada intaa dheer leg bay haystaan saa ugu isugu ballaadhiyaan soo socon maayaan.
In aadan maxay Horta iyagu xisbi waxba meel lama geyn karaan, xisbigana waxba shaqaa kuma leh. Iyagu
Intaa yar intaa yar isug isug, ha siida siida siida.
Ha, maya, xisbi iyagu meel lama geyn karaan. Xisbiga nin baa iska mataqaanaa raba inuu waxyaalihiisi musuq maasuqiisi wixiisa ku wato. Iyagu waxay kaliya u tageen meesha warqad iyo wax la yidhahdo ictiraaf iyo wax la mida. Xisbigan waxay shaqo ku leeyihiin ma jiro.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wararta waa idin salaamayaa baan leeyahay. Horta waxaanu leenahay xambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waddada ay qaaday waa waddo wanaagsan weeye, waddadii qabyaaladda lagaga bixi lahaa ee ragaadisay, waddadii dib u dhaca lagaga bixi lahaa, waddadii mashaakilaadkan lagaga bixi lahaa 50-ka sannadood la hadhay ummadda Soomaaliyeed. Looma baahna jugjug meeshaada joog, looma baahna bartiyaqaannimo. Qofku waa inuu hindise keeno uu kaga baxo xaaladda markaa dib u dhaca uu u sababayso dadka Soomaaliyeed. Ma aha in lagu sii dheganaado qabyaalad, ma aha in lagu sii dheganaado macnaha waxaan horumar samaynaynin. War meeshaad maalin ku jibtid waa inaad ka aagbedelatid oo waddo kale adeegtid. Gobolkan ee maaragtay uu leeyahay ninkan maamul goboleedkan uu leeyahay awood ma leh iyo meel wax ma geyn karaan. Maamul goboleedka Khaatumo siyaasad ahaan maamulka ugu awoodda weyn maanta Soomaaliya, awood ahaan maamulka ugu awoodda weyn, Ilaahay baa awood leh, Soomaaliya. Dhaqaale ahaan la filaya sanadka 2030 inuu ku hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed. Shacbiyadda uu ku leeyahay qaranka Soomaaliyeed laga soo bilaabo Hargeysa iyo Saylac ilaa Jabuuti ilaa iyo Raaskamboni, dowlad goboleed kale oo shacbiyaddaa ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aanu jirin, ilaa iyo NFD iyo ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, caalamkoo dhami uu saa indhaha ugu hayo, satalaydyadu eegayaan, in la yidhaahdo meel waxba ma geyn karaan, waxa weeye waa wax cajiiba weeye. Waxaa xaqiiqa ah oo runtu ay tahay hadda baddan Boosaaso iyo marta iyo magarasa baddan casiyo waagii hore xaggee ku ooli jirtay mataqaanaa? Meesha ku Koongay ku ooli jirtay. Halka ayaa keenay niman Dhulbaantaa baa keenay oo reer Khaatumaa baa keenay aduu 300 oo sannadood ka hor soo jiiday. Ma ogid adigu, war ma haysid. Waddo waliba waxay aadaa Garoowe baadna leedahay. Waddooyinkan aadaya Garoowe yaa dhisay? Yaa mataqaanaa cidda dhistay?
Aqoon ma u leedahay cidda dhistay?
Halkaan ku soo celi, Halkaan ku soo celi, maxaa tiri? Halkaan ku soo celi.
Muudgal dee, muud moogta baasha, moogta xadhigga laga garaacaya aragnaa, moogta muudgal baasha, muudgal. Marka wadooyin, waddo waliba Garowe aadaa buu kuleeyahay, moogta. Wadooyinkan Garowe aadaya xaggay soo maraan? Ma taqaanaa sacidda soo marisay? Aqoon ma u leedahay? Taariikhdooda ma baadhay? Waagii hore dhulkaad arkaysid buuro dhaadheer bay lahaan jiray. Maya, buurihii yaa qaaday, ma taqaanaa? Waddooyinkan yaa soo geliyey Garoowe, ma taqaanaa? Waa in la iska hadla maaha meesha. Yaa gilgilay ummadda dalka? Yaa gilgilay quluubtooda, siyaasadooda? Dhulgariir hadday garaad noqoto iyo hadday madax siyaasadeed noqoto iyo hadday dowlad Khaatumo noqoto, yaa gilgilay waddanka? Ma aha in dhicis la ahaado weligeedba. Qofku waa inuu qaan gaaro, majuur waa inuu mar noqdo. Midda kale, qofku waa inuu ku camal falo oo ku jaangooyo noloshiisa reality-ga, xaqiiqadaa lagu jaangooya noloshaada weligaa yaallaa. Haddii kale waad failgaroobaysaa wallaahi. Waxaan leenahay annagu sidiinoo kale u hadli mayno, ololow sidaadoo kale annagu u hadli mayno, odhan mayno maxay qaban karaan Puntland. War waa Puntland, waa nidaam jira weeye, waa maamul jira, maamul waxa weye miisaankiisale weeye. Waa maamulka annagu badda shalay intaan kooga ka keennay, annagu aanu u keennay. Hooyadaabaa koobabu soo dhigaysaa kanay saa kugu qoran tahayo stupid stupid dhalay alla kala xishoodooriya. Marka maamulkaas annagu waxaa la waa dad miisaankooda leh, mutacalimiintooda leh, aqoontooda leh, hase yeeshee gabay oo hoggaan maaragtay jaban oo aan aragti fog lahayn uu gabay dadkiisii iyo dalkiisii baanu leenahay. Xaqiiqada markaan kuu sheego, ma lihin annagu dad miisaan le maaha, dad meel wax gaadhsiin kara maaha, dad maaragtay ma odhan karno. Qofkuna marku uu aqoon leeyahay meel fog buu wax ka eegaa. Indhow garad maaha, indheer garad baa la noqdaa. Meel fog hiigso, maaha inaad meel dhow eegtid. Maa halkan aad shalay joogi jiray 4.5 baa lagu jiri jiray, qabyaalad baa wax lagu qaybsan jiray, tanaa wax lagu qaybsan jiray. No, Turkiga waxa dib super power buu caalamka ka ahaan jiray. Turkigu, waddanka Turkiga la yidhaahdo, adduunyada super power buu ka ahaan jiray. Waxa dib u dhaca maanta uu ku jiro u keenay inuu Maraykan oo kale noqon waayo ama Faransiis oo kale noqon waayo ama Ingiriis oo kale uu noqon waayo waxay ahayd markii kacaankii warshaduhu uu dhashay, industrial revolutionku markii uu dhashay qarnigii 19aad, wuxuu sameeyey, wuxuu kusii dheganaaday mabdicii beeraha ah, beera qodashadii buu kusii dheganaaday. Marka birtii oo dhan iyo warshadihii iyo wixii la samaynayey wuu ka hadhay isagu. Heer maanta wuxuu taagan yahay lagu gumaysto isagii, la cunaqabatayn baa lagu saaray. Hadda ogow, keligii baa super power ahaa markaa caalamka oo boqortooyo walba ay ka raadin jirtay isbahaysi, sida maanta Maraykanka looga raadiyo. Within 30 years baa lagaga tegey. Maxaa sabab u ahaa 30-kaas sannadood? Wuxuu yasay kacaankii dhashay xilligaas ee warshadaha, ee hubka lagu sameeyey, ee gawaarida lagu sameeyey, ee diyaaradaha lagu sameeyey ayuu yasay. Fardihii buu weli jiidanayay, beerihii buu weli qoday. Wuxuu islaa dhaqaalaha caalamka weli beeraha iyo xoolaha hogaaminaya, kuwaasaad dhoofin doontaa, kuwaasaa weli lacagtii keenaya, kuwaasaa lagu soo ayuu iska dhaadhiciyey. Halkaasaa dib u dhuc uga yimid ilaa maanta in isagii marba la yidhahdo may kan lagaa iibin maayo, cunaqabatayn baa lagu saarayaa, ilaa uu dee uu ku biiray waddamada soo koraya uu ka mid noqday. Haddii marka maanta tallaabada ee la qaadayo aad ka hadhid adigu oo hindisaha cusub ee yimid aad ka hadhid, berito shacabkaagu taariikhda adiga kugu eersan doonaan. Waxayna odhan doonaan waxgaradkayagiyo olol uu ka mid yahay baa xilligaasna gabay oo la jaan qaadi waayey. Yaa kaa hortaaga waddanka? Adaa le ummadda Soomaaliya waad soo hogaamin jirtay, adaa iskale. Qaranka Soomaaliyeed adaa iskale, waad hogaamin jirtay. Maantana xisbiyada iyo waxa la sameynaya yaa kaa xiga? Maad samaysatid? Samayso, ummadaada dhinac ka raac, la tartan. Haddaad ku guulaysatidna hogaami, haddii lagaa guulaystana waxaad tidhahdaa haye ina hogaamiya, mucaarad baa ku waad ku jeegaraynaya. Laakiin in la yidhaahdo hebel waa xanuunsan yahay, hebel baa god lagu ridayaa, hebel halkanaa lagu aasayaa, hebel sidan baa laga yeelayaa, laangaab haynaga dhigina. Nacalaa idinkuma yaale, laandheerayaal baynu nahay. Laangaab baa ka baqatan oo kale, laandheerayaal inaga dhiga. Waxaa le ololow, waxaan ku haystay dee nin waxgarada oo meel fog wax ka fekero oo indhahaaguna Khaatuma ha dhaafeen indhahaagu. Annagu indhahaygu Puntland way ka shisheeyaan. Indheher garad noqo, indhahaagu Khaatuma ha dhaafeen. Khaatumaha sidada iyo Khaatumaha warqad halka u door. War waxaan laysla dhaafiyey Waxaan hadal dhaaftay, dhulgariir baa socda ilaa Jigjiguu ka socdaa iyo meesha maxay ahayd, Qabridahare iyo Qoraxay buu ka socdaa dhulgariirku. Shalay waad arkaysay ilaa iyo garaadadii baa dhulgariir ridayey. Khaato meesha saa isu istaagtaba waxa weye dhulgariir baa ka dhacaya. Xamar waad aragtaa, Laascaanood waad aragtaa. Waxaan ku leeyahay wixii way dhaaftay.
Gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura, Caawa waxbaa soo taagan waa yaabanahay.
Suldaan, waa ku salaamayaa mar kale. Shirkan meesha ka dhacay iyo xisbigan waxaan ku dhahdaa siyaasiga ee dee lagu dhawaaqay nabadda jagaha ka qaatee, waxaad moodaa markaan anigu Maxamed ahaan qiimeeyo, horta waan soo dhoweynayaa. Sababta aan u soo dhoweynayana waxaa weeye, waagii Carta, shirkii Carta ilaa iyo maanta meel yar baa la taagtaagan yahay oo xaggaana looma dhaqaaqo, xaggana looma dhaqaaqo. 4.5na dee xalaal maahae, xal baa la mooday. Wixii xalka la moodaya la islahaa war bal ha lagu yara moodo ama halkan ha lagu dhaafo, dee intii la xalaashado in wixii waxaan ku dhahdaa qaran baynu nahay, beelana waxbaynu ku qaybsannaa. Shacab haddaynu nahayna deegaan kasta oo Soomaaliyeed aynu joognay xuquuq iyo xaq baynu leenahay inaynu waxna dooran karno, layna dooranna karo. Horta Soomaaliya halkan ay fadhido ee 30-ka sannadood fadhido inay dhaafto oo ka dhaqaaqdo waan soo dhoweynayaa. Midna waa ku darayaa, markii la tartamayey in ka badan 30 nin baa isa soo sharaxay oo madaxweynenimo u ordayey. Nin weliba wuxuu ku tartamayey dastuurkana waa dhammaystirayaa oo waa furayaa, doorasho qof iyo codana waa qabanaya. Bal hadda qodobkaa dhegeysta. Xasanna intaasoo kale ku tartamayey, kuwa maanta diidan iyo kuwa ogolba intay ku tartamayeen. Horta intiibuu yaro dhaqaajiyee. Markii meesha la taagtaagnaa ee lagu tartamayey ee ololaha lagu gelayay waa samaynaynaa, wax kama ureyna. Xasan markuu dhaqaajiya maxaa wax uga ureen? Waa qodob. Qodobka labaad, wax walba qof baa bilaaba ama koox baa bilowda, cid baana dhammaystirta ama hirgelisa. Xataa haddii teendhadii lagu noqdo, xisbigan iyo xisbiyada kale ee soo baxaba doorashadan wixii ka dambeeya tartanna waa galayaan, dalkuna halkan wuu dhaafaya. Waa sida anugu aan aaminsanahay. Dowladdii dowladdan ka horreysay qof iyo cod baanu qabanaynaa bay lahayd. Dee diiwaangelinta hadda xitaa tani hunguraynaysa may hungurayne, xataa dee xisbi may soo dhisin. Xasan xitaa xisbigaasuba ka tegayaa, ama doorashada ha lagu ama teendhada ha lagu noqdo ama yaan lagu noqon. Qodobka haddaan ka imaado oo waa ta danta Soomaalida ku jirto, annagu dee jagada aanu ka qaadanay iyo bosishinkaanu ka joogno, dee maamulkii maamuladaba ugu dambeeya oo ugu yaraado shalay meesha waxaan ku dhahdaa tegey, maantana haddana xoghayo dhan qaatay. Waxaan filayaa dee wixii waxa hadda ka dambeeyana musharaxa xisbigana waa qaadan karaan, guddoomiyaha xisbigana waa qaadan karaan. Haddaad intaad isa soo tagto tidhaahdo meesha ugu sarraysa haddaan la isiinayn waan dhaqaaqaya ama waxba socon maayaana, macquul maaha. Meesha la siiyana waa ku hambalyaynaya, cid walbana waxaan ku dhahdaa booskay qaadatay waa ku hambalyaynaya. Laakiin mid baanan ka codsanaya ama aan dadka Soomaaliyeed faraya, waree dhahaya xisbiyada samaysta, hadhowna wixii xal loo arkay la dhaafi waayo unbaa doorasho lagu gelaya, ama qof iyo cod ha noqoto ama teendhada ha noqoto. Laakiin xataa inagu xisbiye inuu dhisan yihiin, bal doorasho aynu gallo. Waayo xisbiyada haddii loo guuro qabaa'ilkaa meesha ka baxay oo dhimanaya, sheekadan qabiilaysan baa dhimanaysa. Reerahan waxaan ku siyaasad waxaa arkaysaa 10 nin oo isku reer oo siyaasad ku wada socda. Ma siyaasad bay ku wada socdaan mise qabyaalad bay ku wada socdaan? War shalayna koox baa wada socotay, maantana koox baa wada socota. Tii shalay maxaa xalaasha ka dhigay, tan maantana maxaa xaaraanta ka dhigay? Hawiye iyo Daarood iyo Dirir baa shalay wada socday, qayba ka mida, xagga kalena qayba ka mida. Maanta xaggan qaybaa wada socda, xagga kalena qayba ka mida kasoo wada jeeda. Bahasha waxaad moodaa hadda inaynu Soomaali ahaan wax soo fahmayno. Xisbiyadan anigu waa soo dhaweynaya Maxamed ahaan, midna waa ku adkaysanayaadoo wixii dalka iyo dadkaba waxaan ku dhahdaa ay ku qanacsan yihiin ee aan la dhaafi karahayn. Doorashada qof iyo codka waa soo dhaweynaya 100%. Muwaadin baan hay, inaan codeeyaan doonaya, qofkaan raba inaan doortaan doonaya. Haddii la gaari waayo, ama dhaqaale ha noqoto ama duruuf ha noqoto ama la isla garan waayo, Sidii laysu dooran jiraa laysu doorto, dalkuna wuxuu hadda ka dambaysa doorasho qof iyo codahaada. Tanuu fikirkaasaan qabaa, anaan xisbina u hadlayn, cid gaarana u hadlayn, oday Soomaaliyeed iyo aragtideeda saliimka ka hadlaya. Raggii kale dee isu duba raaraacay, dee wixii kala raaraacay iyagoo baa isaga jawaabi doona ila tahay, laakiin taasi waa aragtidayda. Wareer dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna waxaa u dana inay heshiiyaan, gogol nabadeed isugu yimaadaan, dantoodana gartaan. Adduunkii baynu ku hor ceebownay, Ilaahayna waa ku hor ceebownay, adduunkii waa ku hor ceebownay oo meeshaynu tagnaba qaxoonti iyo taariib baynu ku nahay. Ilaahayna waa ku hor ceebownay oo xaqii baynu been ka sheegno, cadaalad darraynu isku samayno, nabadii iyo wada noolaanshihii baynu diidanahay. Hal qoys innagoo isku af, isku diino, isku luqado, isku dadoo, isku dala, innagii baa kala cararaynaa. Marka Ilaahay hayna mideeyo. Niyo wax kastoo waxaan isleeyahay la qaadanaa.
Waa la dilay Liibaan, ninkii ku farxayay iyo ninkii ka cuno. War Liibaan waa la dilay. Labadaa feedhood halkaa, labadaa feedhood way jaban yihiin. In halkaa tunkaana qori dabadii baa lagaga garaacay. Marka koobu ku jiraa bambe baan sheegnaada. Suldaanka guud Dhukur baa, Khadar Dhukur baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaasara, ninkii waa la dilay oo nabaraa ku yaale, iyo dadku ogaan." Suldaan hoos arrinka hoos u gal. Ya dhammaan waa la ogyahay dadka caadiga ahaa dee caafimaadka qabay aan bukina cuqdadaysnayn ee Liibaan dee garanaya wuxuu ahaa. Dee nabaradaas waa loo geysto, waa la dilay. Waxaana dishay xukuumadda Muuse. Xukuumadda waxaa dishay Ciro, xukuumadda Ciraa dishay. Ciraa dilay oo ku fasaxay in adeerkii baa yidhi dila. Ina Gaabuush buu la hadlay ninka maxkamadda saldhigga haysta Muuse Cabdillah, yidhi dila, hala dilo Liibaan. Ya ma madaxweyne noqon lahay haddii Ilaahay Liibaan idiin keenin? 17-ka maxaa keeni bixi weydeen? Maxaa soo bixi weydeen? Maxaa soo bixi weydeen? Maxaa madaxweyne noqon weyday 17-kii? Aad dadka u dili weydeen? Suti laydin dilayay inanka, dadkii idin dilay baa kasoo baqanaysaanoo reer dadkii idin halgamayay baa ayaa dilaysaan. Ya bal dadkii idin halgamayay baa dilaysaan, kuwii idin dilaya waad kasoo cararaysaan ee baktigiina waseeyey, xiliyaa idinka jarayay, idin jiidayey. Ya ninkii 7da sano Cirri Dhukur la halgamayey ee madaxweynaha sare Garxajis kugu duubay si aanu mar labaad u dhicin. Ya ee lahaa hablaha iyaga la guursan maayo, addoomaanu noqonaynaa haddaanaan maanta madaxweyne noqon, sidaa u hadlayay. Ya dad dukuran bilcaqliga meesha keen oo 20 sano lahaa war bedela Garxajis iska bedela kani, hiiliyahoo toona idiin tari maayo. Muxuu ahaa? Ya hiiliyahoo toona idiin tari maayo, iska bedelana lahaa. Saa lahaa waa diblomaasi. Soomaali kasta lahaa ku wada joogi mayna, wax wada lahaan mayna haddana maanta Cira aanu madaxweyne noqon lagu kala joogi maayo, tan la wada joogi maayo lahaa. Ya saado Muuse Cabdallaahi saldhig haysta baa yaa la dilay. Ninkii kusii daysay cadowgii meesha joogaan laga yariin, ilaa cadowga nisaani way joogaan, saldhigyada ka buuxaan, saldhigyada ka buuxaan. Muu Cira u yimaado dilo, saasaa u dhaantay. Muyna ka yaraa saldhigga jooga cadowga ku fasaxay, isagu dilo. Cadowgiibu gacanta u geliyey meesha joogay. Dhammaan saldhigyada waxaa jooga cadowgii Muuse meesha kaga tegay reerahooda ahaa ee cadhaysnaa, ee cadhaysane aan ciidanka ahayn, ee cadhaysane u cadhaysan. Maxaa Muuse meesha looga kaxiyey? Ya maxaa Muuse meesha looga kaxiyey? Kuwa u cadhaysnaa ayaa weli jooga saldhigyada dadka dilaya. Ma Liibaanay heleen ka warrama oo Muuse suul iyo laba cidoon iskugu taagay siduu heli lahaa? Lacag ku waaye, lacag buu ku waayey Muuse. Ya adeer baa loo soo qabtay, kuwii uu soo saaray baa usoo qabtay, kuwii baa u keenay. Say weliba saldhigga haystaan ay yidhahdeen dila. Ya saldhigga haystaan weliba ay yidhahdeen dila. Ya kuwii baa weliba saldhigga haysta loo halgamayey ee la soo saarayey ee lagu naf iyo maalba dadku ku bixiyeen. Ya imka u yaacayaan Liibaan Khadar Dhukur. Waxaan leenahay Khadar Dhukurow, Liibaan baad suldaankaad ku cararaysa. Ya maxaa tiri? Waa dileeye, waanu dileeye feedhaha saas. Garxaajiska noole xaggay joogaan? Habar Yoonis cuqdadaysane xaggay joogaan? Nacalaabahoodkiyaal waxay isku wada qanciyeen mar allaale markaan madaxweyne noqonay bes cid uma baahnin, madaxweynea noqonay fa ar madaxweyne maxaa madaxweynea noqonay maxay taraysaa? Maxay taraysaa madaxweyne noqon? Maxay kii soo kordhinaysaa? Ma biyay siinaysaa? Bahraad bay ka bixinaysaa? Waa nacma. Ya dadkii reerkii dhammaa Habar Yoonis waxa lagu seexiyey madaxweyne noqonay, ha hadlina, juuqa odhanina. Haddii Liibaa la dila maha, haddii la jarjara juuqa odhanina. Soo ninkii oo dib oo jiray soo bixi jiray ee codadka hor fadhiyey. Ya Sidii maqli jiray u dhagaa nugla. Muxuu Cirro idin siiyey? Cirro muxuu bedelo? Liibaanka muxuu idin siiyey Cirro? Intuu Liibaan idin taray ma idin taray? Imka 5 bilood buu madaxweyne yahay oo habar mehersan halkaa ku jirto, reeru asoolane ya habar mehersan buu ka duwan yahay. Ya habarta mehersan reerka u dhaxdo bay u shaqaysa ya muxuu soo kordhiyey Liibaan? Waxbuu soo kordhiyo, reer buu midaystay. Kuwii ka waaweynaaye dhintay ee reerka taladiisa haystay aana waxaanay tarin buu tara. Kuwa hadda dhukurana meesha ku jira waxaanu tarin, waxaanay tarin bay taray iyuu tara. Garxajis buu mideeyo lagu kala cunay 30 sano ka hor la kala cunay oo risaarkii karin. Weliba reerka iyagoo Habar Yoonis cuqdadaysanta. Iminkaan madaxweynaha la ciidagale uma baahnin. Xaggee laga dhelaya adeer? Ya madaxweynaha waad hesha, ma intaasayna ugu dhamaatay? Madaxweynahan helay, ma intaasay Habar Yoonis intaasay ku dhamaatay? Madaxweynahan helay. Inaan dadka ka hadlayno, inaan u hiilin Liibaan iyo dadkii soo halgamay ee dadka meesha keenay ka dhukuran meesha. Ya allaa aabihiina cuqdadaysneed ku yaala. Habar Yoonis waa cuqdadaysanta moogta. Waan helay, ha hadlina, juuqa odhan, Liibaan waxba nagama gelin, madaxweynea noqon. Ya annaga wax naga gelin Liibaan Garxaj isagaa. Habar Yoonis waxbay tari lahayd 30 sano oo tii ayay madaxweyne noqon lahayd ee dhulka xaadhaysay. Marka imika Cirro madaxweyne laga dhigayna waxa weeye cid ma naqaano, Cidagale ma naqaano. Ayaan la hadli, ayaan loo dabqan Liibaan, ha laga aamuso, shib ha la yidhaahdo, yaan la hadlin madaxweynaha dowladeenna, aamusa. Habar Yoonis gebigeediba waa aamusa, waa abayuus, waa la abayuusi. Marka dhalinyarteedii oo dhan waxay ku leeyihin Liibaan maxaa naga galay, aamusa, madaxweynaha leenahay. Ya hor annaga wax naga galeen Liibaan Cirru nooga qaalisin. Annaga wax naga galeen Liibaan waa waxa weeye mideeyihii Garxajis. Annaga wax naga galeen oo Cirra annagaa ka jecel. Wallaahi bilaahi tala haddii la yidhaha Cirra iyo Liibaan keebaa la qisaasaa maanta? Cirraa dilaya ilaahaygoogii wuxuu dila Cirro. Muxuu noo taray Cirro? Wallaahi bilaahi talaahi haddii maanta xukunka laga dhiibi lahaa oo lala lahaa labadaa mid dil, Cirraan dili lahaa wallaahi. Ya aan qisaasi lahaa, Cirraan dili lahaa, magaca Ilahay Cirraan dili lahaa. Muxuu inoo taray Cirro? Muxuu tara Liibaan? Waxaanu garanayno oo aan arkayno oo aan muuqdo buu taray. Muxuu noo taray Ciro? Muxuu noo taray yaa adeer? Muxuu taray Ciro? Muxuu taray Ciro? Muxuu taray adeer? Haddii caawa wallaahi lii dhiibi lahaa oo caawa la odhan lahaa Ciro iyo Liibaan waa kuwa geedkaa ku xidhayna mid dil, Ciraan dili lahaa. Yaa odhan lahaa hala dilo Ciro. Sababtoo ah Ciro muxuu taray aniga? Muxuu taray? Waa 100 jir asaas oo marna baarlamaanka lagu riixay, marna madaxweynaha lagu riixo, Liibaan baa ka dhigay Liibaan. Laakiin wax la muuqdo noo qabta adeer, wax muuqdo noo qabtay Garxaajis. Wuxuu qabtay magaalooyin buu dhisay adeer, magaalooyin dhan buu dhisay, ceelal buu dhisay, ceelasha laga cabe meelaha oo manaha ku yaala, weliba Habar Yoonis dhulkeeda weeye. Waa Habar Yoonis dhulkeeda. Ceelal badan buu ka qoray iyadoo annagoo haraad iyo sil u dhimanay ayuu ceelal ka qoday. Muxuu taray? 30, 15 sano baarlamaanka guddoomiye ka ahaa Ciro. Muxuu taray adeer? Muxuu taray? Muxuu taray adeer? 15 buu ahaa. Galaba guryuhu dhistay de, guryo isagu leeyahu dhistay. Yaa Hodan Helisi ka dhistay iyo guryo halkan, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay. Waa intaasu guryo, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay adeer. Laakiin Liibaan lacagtii wuxuu ku dhisay magaalooyin dhan buu ku dhisay Garxajis, ceelal badan oo Garxajis buu qoray, iskuulluu qoro, saldhigyuu dhisay. Waa ninka saldhigya dhisay, dhammaan saldhigyadu booqanaya isagaa dhisay. Ya saa maanta nin Muuse Cabdallaahi u dhintayoo intaasoo dhan ay macaan iyo dhiikar u qaaday baa saldhiggii markii lasoo xidho loo kana yidhi dila kuwii cadowga haya joogay ay sahiyeen. Cadowgii 7da sano daydeeyey ayuu gacanta u geliyey. Ya laakiin dembi ma laha kii usoo qabtay yidhi soo qabta ha lagu dila halkaasi ayaa dembi galay. Inanka saldhigga joogaa dembi ma laha. Olof ten waxaasoo dhan Ciraa leh. Dembiilaha ugu weyn maanta dulmiga ku dhacay Liibaan adeer waxa Ciraa u geystay. Feedhaha jaban Ciraa jabiyey, nabarka qadaadka ka yaalo koomada la galay Ciraa ku dhuftay, dhammaan Ciraa dilay oo dembiilaha. Maxaa naga nabada gacanyaryaashiisa naga gala anaga? Dhammaan nabarada ku dhacay Liibaan, nabarada loo geysta ku dhacay maanta uu koomada kula jiro ee feedhuhu jaban yihiin, Muuse waxa u geystay Ciraa geystay, Ciraa dilay. Qof kale ma dilin, Ciraa dilay adeer. Habee baanu sheegayna Ciraa dilay inanka yara Muuse Cabdalle saldhigga hor taagan adeer. Yaa u soo qabtay meesha keenay? Soo Cira muu soo qaban?
Ciraa ka mas-uula dhammaan dhibka ina Liibaan ku dhacay, feedhaha jaban iyo qadaadka iyo koomadu la jiro. Ciraa dilay oo nabaradaa u geystay. Kuwa Muuse 7da sano la daydeeyey, 7da sano Muuse la daydeeyey ayuu Cira gacantiisa ugu geystay. Ka war, 7da sano Cira, 7 sano ayuu Muuse daydeeyey, cuul qabin intaa ku dhufto Liibaan, inuu intaa ku dhufto Liibaan. 7 sano Muuse la daydeeyey, 7 sano ayuu Muuse la daydeeyey. Muuse uu la waayay, laakiin waxa u soo qabtay kuwa 7daas sano dembiga u galay, oo dee dembiga u galay, uu godobta u galay, uu naftiisii u cunay, uu naftiisii iyo maalkiisiiba u cunay, ayaa intuu cadyar usoo qabtay u keenay cadowgii isayeen si yidhi dila. Samaanta feedhaha la jibiyo, qoorta laga jara. Ya ninkuu 7da sano u halgamayey ee Muuse iyo dadkiisii iyo kuwii taageeraha ee akhri uu meesha ku dhaafiyey, 7dii sano Muuse wuxuu la daydayey ayuu Cira maanta gacantiisa ugu geystay. Uu yidhi intii Muuse kaa jari lahaana kaa jaray, intii Muuse ku geysan kari waayey anigaa ku geysanayay buu yidhi. Intaas u geystay. Waaba intaaba 7 sano Muuse daydayay Liibaan inuu mar wax ku dhufto. Yaa inamadiisu meesha keensaday? Yaa u keenay meesha? Saldhigyada weyn ognay, saldhigyada waxaa jooga dhammaan wixii jiridii Muusaa jooga, yaa jooga, wix allaala wixii Muusaa jooga yaa.
Soo weydiinaya ninkii Liibaan markaas horta inta lagu xidhay waa qoraalkaa uu soo qoray weeyaan. Haddaba annagu haddii la isxiniya waxba naga xumaan maayaan. Ciray shoolad baan ku saaraynaa, shoolad ayaan ku saaraynaa. Magaalada Hargeysana waxa weeye waa lagu kala yaacaya. Meeshanna ma sii fadhiyeysid, ballanka Ilaahay intaad cid iska xidhato inaad meesha sii fadhiyin. Muusaan ka yeeli lahayn kibirkaa iyo baqbaqdaa iyo macnaha dad baa la xidhaya, Muusa kusii joogi lahay. Muuse oo xadhigga aabbihiiha ayaad ku dayanaysaa soo ma? Xukuumaddana xadhig jarku ma sii jirayso. 5 bilood bay joogtaa. 5taa bilood waxa la qabtayna adeer ma jirto. Marka runta laga hadlayo, waxaan kamarad ahayn iyo waxaan la duuba ahayn dadka been yaan loo sheegi. Wallahi maalintii 100ka cisho ay soo bandhigeen, hal xildhibaan baa hadlay oo yidhi xukuumaddan waxba may qaban, waxba may qaban buuri. Ma fahamti? Dadka miyaa lagu qasbaya xukuumaddan? Waay shaashadda inoo garaac, shaashadda garaac. Okay, xukuumaddani 100kii cisho inaad waxay qabato la garan maayo. Waxaan sawir ahayn iyo in magaranaysaa ha la ammaano xukuumadda, ammaanta ha la badiyo, ma ammaano baa soconaysa? Marka madaxweynihii baa xarig jarayay, masaajid kolba taaganay, khamiis soconay oo dadka wacdinayay. Habeen dhowtar baad arkayseen isagoo leh in alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Madaxweynaha waa in masaajid khadiib looga dhigo, masaajid in loo dhiibo ayuu rabaa. Madaxweyne, masaajid baa lagu dhiibayaa, khadiib ka noqo. Siyaasaddan iyo waxaan shaqadaada maaha. Dadkii waan ku fashilannay, dadkii waxa weeye waa ku ceebaysannahay. Dalkii Soomaaliya soo gashay, dalkii difaac buu u baahan yahay. Masaajidadan aad joogto, masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sheekh Dirir ayaa imaam lagaaga dhigaya, masaajidka rusheeyaha loo dhiibay. Ma fahmi? Dalkana dad difaaca oo macnaha Soomaaliya Laascaanood imanaysa, maxaabiistii qaadanaysa. Puntland baa maxaabiistii o dhan qaadatay, waa Aarsade, waa Cabdimudalib, wixii dhow la sii daayay. Iminka ragga Laascaanood ku xidhan yaa lagu bedelinaya? Faysal Cabdilwataa baa xidhan, garhka iyagolkaa xidhan. Ciro halkuu maxaabiis ka keenaya? Marka hal qof baa u xidhan oo wax la garanayaba, hal qof baa u xidhan, ninkii garhka weynaa ee la odhan jiray muxuu ahaa, ninkii Dhulbaantay, ninkaasoo qura u xidhan. Waxa kale waa ciyaal meelaha laga soo qabsaday. Marka ragga xidhan ee Laascaanood ku xidhan bal maxaad ku bedelinaysaa? Bal ii sheeg. Ya hal nin baad haysaa, wax qof caadiya. Kuwii kalena waad iga sii daayay. Puntland ay intay kula soo hadashay ku tiri maxaabiistaasaan kusoo daynaya, koo sii daay. Warniyo siyaasaddii kuma fiicni, amnigii iyo askarinimo haddaad macnaha qoladii hore xun bay samayn jirtay. Muuse Biixi maruu dagaal galo, maruu ciidanka haysto, maruu meel leedha Muuse caawa wax weeraray meelkaasa wax magarasaaye dab dab birta ka aslay. Muuse wuxuun buu samaynayay, Muuse wuxuun buu birta ka aslay, ciidan buu sii waday. Hal meheblaayaha la qabsado, hala weeraro, Muuse caawa wax weeraray iyo Muuse weerar. Dadkuma naxdin bay seexan. Dhulbaante intii Muuse joogay habeen qura hurdo caadi may seexan. Muuse caawa soo socda, sheekh buu maraya, wakaas buurta ka soo wakaas Muuse soo qaba garaadada, garaad la soo qabanaya imika. Garaadadii sidii loo lahaa Muuse garaadada soo qabo, way ka yaaceen Laascaanood, Nairobi bay wada joogaan dhammaantood. Iminkay soo noqdeen markii Cirro yimid. Cirro markii uu yimid Ayay garaadadii soo noqdeen oo maalinba garaad soo hanjabaya. Soo magal intii kale waa la yaacay. Muuse soo qaba garaadada, waa inoo gowraco gowraca khalkhaliis siyaasad waxay ahayd, ma garanaysaa, aad dareemayso in dee ummaddu maalintu hadlo waa lagu kala yaacay. Muuse maalintu hadlo waa lagu kala yaaci jiray. Xukuumaddanna war kaale ummadda la hadal baa laga leeyahay, kaale ummadda la hadal. Mee waa la aamusaya, aamus, mee cidna u jawaabi mayno. Inna lillahi, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qaaluu inna lillahi. Waa marxuumad weyn, marxuumad weyn, xukuumad marxuumad weyn, waa xukuumad seexatay, waa loogi. Xukuumadda dhan ee laleeyahay way seexatay, dadkoo dhan baa og, islaamaha og, ma soo jeediyo. Kiliibkana loo duubo, kolley way xukuumadda hurdaayay ya xukuumadda, kiliibkana loo duubo. Cabdiraxmaan Curay, intaan idinkoo hurda laydiin iman oo nuri hurdada laydinku soo gaadiyo oo macnaha dalkii waa lala wareegay iyo qas baa ka dhacay iyo meel walba waa gubanaysaa, taayir baa lagu gubaya, dhibaata aanay dhicin. Kolley waa hurdaano, ma soo jeedaani oo macnaha toddobadii baa offline noqoteen, toddobadii iminka waa sagaalkii soma. Toddobada hadday gaadho, toddobada ma arkaysid xaflad, toddobada ku arki maysid, ma ku arkaysid iyagoo meel ka shaahaynaya. Waa xukuumad hurda, dalkanna isagoo hurda la qabsanaya iyo weydiiya waay dadka Cirrana waa la isbaranayaa. Cabdiraxmaan Cirray ku soco, soo garan arrinta Cidagale inaad macnaha xidhxidho anigu waama rabaa, ma garata nimanka xidhxidhkooda iyo hawlahooda iyo kicintooda, macnaha ilaa adiga macnaha mucaaradnimada iskugu filan, mucaaradnimo adiga iskugu filan. Subeer Awal way kaa soo horjeedaan. Waxaan habeen walba kaa hortaagan waxa weeye waa goosha iyo weliba xukuumaddaada. Waxa weeye xukuumad intay jilicsan tahay jileec dhaafta weyn. Gooshaa laga barbaraya, waxaa laga barbarayaa mid la yidhahdo war soo qora kii Subeer Awal, muxuu magaciisu? Kii magaca oo fareen la baxay magaciisu soo qora. Xukuumaddaada waxaanu ka barbaryaynaa, muxuu magaciisu? Ninkii goosha la socday muxuu magaciisu? Hebelow qalbi wareen. Yes, very good problem, waa maasantay. Xukuumaddaada qalbi wareen baanu ka barbaryaynaa oo gooshaan leenahay inaad ridina iska inaad odayga faraha ka qaad, ma fahmi, iyo kuwiinku boodo iyo balaaye iyo waxaa laga barbaraya. Xukuumaddani waa xukuumadda wallaahi ugu jilicsan, hadal ma xamilayso, mucaaradnimo kale awoodu ma laha. Muuse Biixi waan mucaaradnay, buurtaan u galnay, ciidankii baa la laayey. Marka runta waan ka hadlay anigu wax saxda waan sheegaya. Ciidankii baa la laayey, dhabarjabin baa la sameeyey, Gooja Cadde ayaa ciidankii aanu ka soo saarnay. Soo madarkin qaar lahaa Garxajis baan nahayo, Gooja Cadde isu soo dhiibo, Dhulbaanta isu dhiibay. Taariikhdaas way qoran tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogti. Waxaasoo dhan baa Muuse Biixi dalkan uu wadi lahaay mucaaradnimo xoogga ayaa odayga magaras uu shaqayn kari waayey. Ma nin la mucaaraday Ciro mucaaradnimo yaro 3 cisha, 3 days, but 3 days baan ayaan mudaharaadkaa wadayahay madaxtooyada, bal waxbaa kala socdaan, waxba ma kala soconaya. Muuse Biixi 5 yearskiiba maalintuu qabtay ayaa mucaaradnimada lagu bilaabay. Haddana nin adag buu ahaa, isagoo ciidankii la kala qaybiyey, walba buur loo galay, balaayo dhan lagu sameeyey. Dee runtan ka hadlay, runtan ka hadlay. Waxaa jira inaan sheego wanaagsan, shashadaa la garaaco, dabkaa la saaro. Muuse Cirro wuu ka adagayay, wallahi been maaha, nin adayga marka laga hadlayo. Waayo Muuse waxaasoo dhan buu ka soo dabaashay hal sano. Iminka Ciro 5 bilood buu joogaa, 5 months, 5 months buu joogaa. Hal yaroo jabhadaa baxday oo weliba gabadhay hogaaminayso iyo qaar dee isku jirjira, iga soo magarasa qabta, ha la soo qabto, ha la soo fadhiisiyo, lacag baan bixinaya. Haddana halkan wax ka magarasa ka madaarka nin soo degay in Cumar Dool lagu qabtay, buuq baa ka bilaabmay. Haddana arrintii maalintii Liibaan waa kii buuq bilaabmay, waa kii soo dirsaday salaadiintii o dhan, Suldaan Daawud iyo Cadde Gudayo, war hala soo qabto, mudaaharaadka laga daayo madaarka. Odayaashu salaadiintu markiiba ku cararaya, salaadiinta ayuu markiiba ku cararaya. Macnaha maaha nin taxamul u leh, maaha, ma qaadi karo gabadh yar oo mudaaharada, ma qaadi karo. Waa la maagay, waxbaa layga sheegay, waxbaa layga duubay, waxbaa indhaha laygaga buufiyey. Waa victim, victim wey. Marka waxa weeye mudaaharaadku wuu soconaya, Cidagalow, mudaaharaadku wuu soconaya, magaaladana lama sii joogayo, mudaaharaadkaasaan wadaynaa. Annagu xukuumadna ma naqaano, madaxweynena waxa weeye uma naqaano dadkan, waa mudaaharaadaynaa. Waxa weeye ma garanaysaa, taayirada la gubaya, falaydadii oo dhan, falayd diyaarad ka soo degaysa meeshan ma jirto, ma fahmi. Maayir Moogana waxaa leeyahay, maayir, adigu meel iska fadhiiso, meel iska fadhiiso. Waxbaan meel baa wadda la xidhay baa furaya. Cabdikariin Axmed Moogow, Ilaahay ma taqaana. Maayar, shaqada adiga magaalada ayaa lagu diray, madaarka waddadiisa la xidhay iyo meel kale iyo dhagxaan. Annaga imika waa naso Badaha nala soo geli. Dhalinyarada waan wadaynaa. Waxan xukuumaddan ma taageersanin, xukuumadda ma taageersanin. Markii hore haddaan anagu kursiga keennay, iminka ma wadano. Odaygaa farahan ka qaaday, sawirkiisii waa la dejiyey. Annaga ma garanaysaay madaxweyne meeshaasuu ka yahay, gurigaasuu joogaa, uu leeyahay madaxweyne ka ahay, ha ka ahaado annaga. Laakiin waxa weeye, ma garanaysaayey, wax walba waa ka samaynaa magaalada. Magaaladana lama joogayo, meel walba oo la xidhaya, dowladda hoose furaysa iyo waddada ha la furay iyo waxaa la sameeyey, hebel baa lasii daynaya, waxaas anagu ma naqano. Marka waxa weeye, martiduna waa ka baxaysa magaalada. Martidu si kastoy macnaha u kibirto, si kastoy macnaha waxay doonto u samayso, si kastoy waxay doonto ay u rogto, aakhirka ninka magaalada leh unbaa joogaya. Aakhirka ninka magaalada leh ee ku dhashay cid ka dhaqaajinaysaa ma jirto. Soo ma garan? Iskaba daaye goosha iyo muxuu ahaye iyo ninkii qalbi wareen oo magaalada one day soo galay, one day bay soo galeen hal maalin. Waa kuwii hudheelka ku shiraya arkiiseen. Wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegin, ninka u tegey waa ninka cidagale RUda haysta ayaa weerar ku sameeyey. Cabdiraxmaan Cir waaba khalkhal, wuxuu ku leeyahay, war niyo kabaha in lagala baxaa soo dhowdey, ma faham? Kabaha in lagala baxo, baqbaqdanna waa la iskala tegi doonaa iyo waxbaan ma garanaysaa, waan difaacaynaa. Soo markaa kabihiiba malaa soo socdan malayna kabihii doorkanna kabaha anigaa la baxaya. Kabaha doorkan ninka la baxaya waa aniga, cid kale maha. Doorkan kabaha ninka la baxaya waa aniga. Marka waxaan idiin sheegaya, xukuumaddan hebel baa kabaha lagala baxaad maqli jirtay. Kabaha macnaha buudka ee Itaaliga ah, kabaha Itaaliga ee buudka ninka la baxaya waa aniga. Buurtaanu gelaynaa, waa la gelayaa buurta sinka sinkaa. Ciidagalow toos waanu gashaa. Dagaalada waa taqaanaa, 94 laydiin sheegi maayo. Niman dagaal lagu gubaabiye ma tiidin. Xukuumaddan waa in la ridaa. Xukuumaddan isqaad weyn, isqaad hada xukuuma isqaad. Waayo, durbaba waxay bilowday inay taa Muuse Biixi ma u eekay, ha Muuse Biixi ma u eekay, hebel baan xidhayaayo, hebel baan ku eegayaa, bal waa laydin mashkicinaya. Arrintaas haddaa maanta ka aamustaan, berrina free hebel kale, berrina free. Waayo, ninkani wuxuu yaqaanaa dadka inuu ku dayo uu yaqaanaa. Hebel baa la xidhaya, amarkanna wuxuu ka soo baxay in Liibaan la xidho madaxtooyada. Jaamac Gaabuush baan xidhin, cid kalena xidhin, waa toos ayuu uga soo baxday halkaas. Waxaana la leeyahay dadku hebel naga kaxaysanaya, hebel aan xidhno walba aan la dagaalanno. Ee magaca xukuumaddu sheeganay uu leeyahay xukuumadda aniga kursiga saaray. Horta waxaa laga xanaaqsay waxaas. Taas ma beenba? Taas ma beenba in anigu kursiga ku saaray? Soo ma garan? Khadar Dhukur, anigu Khadar Dhukur ma aqaano, walaa Khadar Dhukur iyo walaa cid kale iyo waxa madaxtooyada jooga annagu ma naqaano. Waa cibaadaysanaynaa annagu. Dhalinyartayda qofka xidhay ee xarig u quhuuray wax aan sunnay ma jirto. Runtaa laga hadlaya. Garxajis, Garxajis, adaa Garxajis kalaga dhiga. Garxajis waa nahay oo nin dee magaraysa Daawud Garxajis baan waa abtirsiinkaasu. Laakiin qofka inangumeedka inaad ka dhiciyo sharciga Islaamka ayay ku qorantay. Sharciga Islaamka ayay ku qorantahay inangumeedka inaad iska dhiciyo oon daanka jabiyo, daanka inaan jabiyo. Marka wuxuu weeye mudaharaadkuu soconayaa ilaa berri uu soconayaa, saadan buu soconayaa. Xukuumaddan bacmiikada ah, xukuumaddan bacmiikada ah ee horjoogaa uu yahay ninkaas ma sii shaqaynayso. It doesn't work, ma shaqaynayso. Haadaa maa shaqaal, Carabi baan ku hadlaya. Xukuumaddani haadaa ma shaqaal, ma shaqaynayso. Ma fahamti? Maya, ha la geeyo meesha la doono dee, ha la geeyo. Gurigan Morgan lagu jiri maayo. Soo marka heblaayaba waa laga baqdaaye. Annaga xishoodka iyo ixtiraamka iyo ninkaas bal dadka uga soo horreynina. Soo arrintaas ma ahayn? Soo intaan eednaynta maha hebel dadka uga soo horreynina. War hebel bal madaxtooyadii buu galay, wax xasaxo hebel alla soo xidhay maraysa. Waa ciil qabannimo. Qof ciil qaba wey, waa qof macnaha dareensan inuu macnaha wax tirsanayo wey. Qofka ciilka qaba ee wax tirsanaya wax ku garanaysa, hebel buu ka bilaabaya dhan, hebel alla soo qabto. Weliba Muuse Shira ninkan haddii laga qaban lahaa calaamadda ama star lagama qaban karo. Meel huluula oo macnaha meelaha xaggaa Shiraaqle weliba ka shishaysa oo eriyada daamiya ayaa Liibaan laga qabtay. Weliba sa la sheegayo gaadhi baa lagu horsaday. Ma fahamta? Iminka waxba sii deynta war anigu arrinta ka hadli maayo. Waxa weeye xukuumadda waa ridaynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Hurdaaye waa la ridayaa. Cidagalow, taasaa inoo ballana. Macaarad baynu nahay. Xukuumaddani ma sii shaqayn doonto. Soo gal. Xukuumaddani markii horeba waxay ku tukumaysay gebigeedu 5 bilood bay sitaa, 5 bilood. Waxaad moodaa in 5 sano uu meesha joogaad moodaa.
Si allaaliya si aanu naan garan weyn. War qarankii maxaa ku dhacay? Qaran damsan. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimid, kulaha waan aamusaya, wax walba aamus. Waxay ku leeyihin maya, Xamse hadduu yimid waa laga aamusaya. Haye, haddana macnaha maxaabiis buu qaaday uu geeyey Muqdisho, waa laga aamusaya ayaa lagu leeyahy. Xukuumaddani waa silent, way iska aamusan tahay, way iska aamusan tahay. Sidaa uu leeyahay shalayta masaajid buu yimid, waarkiisa Muuse Biixi xadhigga masaajidada yaa ka jiri jiray? Bal iisoo qora. Muuse Biixi markuu joogay masaajidada yaa xadhigga ka jiri jiray? Iisoo qora. Bal meel madaxweynihii xadhigga jaraya ma ummaddii kale nala yaaban. Waay samaro, waay xadhigga yaa jari jiray? War xadhigga yaa jari jiray? Bal soo qora. Isaaqow, Isaaqow, soo qora. Isaaqoo yaabin. Xadhigga masaajidada yaa ka jiri jiray oo xadhigga loo dhiibi jiray? Maqaska weyn yaa loo dhiibi jiray? Ilaahay baan idinku dhaashay. Shalayto xukuumaddan dhan waxay macnaha credit ka dhiganaysaa, ay isu soo daba yaacayaan. Waa isaga, waa madaxweynihii, waa madaxweynihii, waa Khadar Nukur, waa balaayo dhan. In hoteelka masaajidka Sheekh Dirir baa dhisay. Sheekh Dirir, Ilaahay ha xifdiye, sheekhaa dhisay masaajidka. Halka madaxweyne ku-xigeenka haddii lasoo diri lahaa, horta shaqada dee masaajid in la xadhigga laga jaraa anigu ceeb ka dhigi maayo, shaqa liidatana maaha runtii. Laakiin anu markaan leeyahay shaqadan yaa hayn jiray, ma ku tilmaamayo shaqada in masaajidka xadhigga laga jaro shaqa liidata maaha, waa shaqa sharaf leh oo waa diintii. Laakiin waxaan ka hadlaya Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore, Siraaye, Ilahay naxariistay, Riyaale, yaa xadhigga jari jiray masaajidada iyo malcaamadaha madaarista? Yaa jari jiray? Wallahi waxaa loo soo diri jiray wasiirka diinta waqaafta. Runta, wasiirka diinta iyo waqaafta, wasiirka diinta iyo waqaafta ayaa jiri jiray. Somadkan waxaa jiri jiray badanaa macaamadaha iyo meelaha dee xafladaha maaragtay, meherada iyo waxaas. Bal madaxweynihii dhammaa ee qaranka ayaa waxaa lagu leeyahay meel malcaamad heblaayo xadhigga ka jaray. Shalayta waxaa la tegey iskuul la qurac dheer, waa laga gudbadaynayay. Waxaa la lahaa calanka laa ilaha illa ku qoran tahay ha laga daayo, sidaas calanka qaybta sare ha laga saaro. Arrintaas sax baabay ahayd, arrintaas waabay ku saxsanahay. Laakiin xukuumaddani wax mashruuc ay haysaa ma jirto. Waxa weeye markaa madaxweynuhu waa inuu sawir isku dhigaa, waa inuu masaajidada attention laga raadiyaa, waa in marka dambana aad maqashaa hebel baa xaflad dhiganaya madaxweynaha, meherkii umaa inoo haray. Xukuumaddu inay fashilmayso waxaan ku garanaya masaajidadii baa la soo galay. Masaajidadii madaxweyne ku-xigeenkii looma dirin, wasiirka diinta iyo waqaafta ee ninkii Haba Jeclo, maxaa magaciisu, Cali Baashe, oo inoo sheegi jiray Ramadaanta bishii in la arkay iyo in kale, laynooma dirin. Waxaa laga soo adeejiyey madaxweynihii. Madaxweynihii ayaa magarasa xadhigga jaraya. Markaa xukuumadda xadhiggii baan leeyahay xadhig jarka.
Soo dhowow Liibaan, waa la xidhay maanta caawa galabta.
Walaale, Liibaan waa la xidhay maanta, 2 saacadood ka hor baa la xidhay. Waxaa laga qabtay Shiraaqle. Waxaa u yimid afar gaari oo askara, dabeetana way qabteen, way xidheen. Markaa sheekada meesha tallaana ninba dhinac buu rogayaa, cabsis baa loo fidiyey, cabsis baa loo fidiyey, cabsis baa loo fidiyey, kanaa loo fidiyey. Arrinta meesha taallaa waxa weeye ninkii is haysteen ee ina Gaabuushun baa weli arrintiisii socotaa. Arrintaas aan dhinacna u gudbin, dhinacna aan looga gudbin. Saatee dee ergodii uu soo diray ina Gaabushe ahayd Liibaan in la wada hadlo oo ay maaragtay wax isla meel dhigaan, malaha way suuro geli weyday. Liibaan ina Gaabushe dee rag markii hore saaxiibaabay ahaayeen, laakiin kala baydhay. Hase ahaatee taasunbaa keentay tuhunka iyo inuu qof waliba qof kala tuhmo. Markaa taas u adeegsaday isagoo awooddaa dowladeed sii dhex maraya. Wax waaran oo meesha la keenay ma jiraan. Walaashii iyo faamligooda qaar ka mid ah tegey, waxaa lagu yimi Liibaan waa eedaysana, waa lasoo xidhay. Dee waxaanu ku xidhay halkaa. Markaa arrinku waa kaa, looyar baa loo qabtay, looyarkiisii Mandela. Mandela waad garanaysaa, wuxuu ahaa nin Cabdimaalig buu ahaa looyar, inaa Siciid barigii looyar u ahaa ay nimankays haysteen. Dee looyarada meesha ku jira ragga ugu cadcad buu ka mid ahaa. Hase haatee waxaa loo sheegay inaanu Liibaan xilligan wax looyar u noqon karin, aan arrintan loo baahnay inuu looyar u noqdo. Meesha waxay kutusaysaa inuu ninkaa ina Gaabush awooddii dowladeed ku takrifalay isagoo adeegsanaya shaarka dirayska. Haddaba hal intee ayay gaadhaysaa in shaar dowladeed lagu taliyo? Waynu ognahay
Oo markaa ina Muuse ka noqday meesha miyaa?
Somaliland sideedaba qofka 5 sanaa la doortaa, markuu ka tagana isagoo dacawo ka yar buu waddada maraa. Waynu is ognahay oo qabiil baynu nahay, weli maynaan waddadii dowladeed gaadhin. Reeraynu naho 25 baynu hub iyo technika qaran dib u qaramaynayna.
Inakoo waxaasoo dhan ku jirna oo waxaasoo dhan aynu cagaha dul taagannahay, in la isku dowladeeyo oo la is aftuubaa xilligan laysma lahayn. Somaliland oo doorasho xoroo xalaala dhacday oo la iskala wareejiyo, labadii madaxweyne Ilaahay khayr ha siiya si fiican iskugu wareejiyeen, oo wadamada deriskeenna aad aragtay sida marka doorasha dhacda xukunta dhacda iyo sida la isku dilo, iyadoo beeshii caalamka kasoo qayb gashay, haddana in Somaliland weli xuquuqal insaanka iyo laga cabanayo inuu qofku reygiisa xor u ahaado, waa arrin aad iyo aad maaragtay inagu ah ugub. Dowladihii hore laga cabanayay, tana lagaga caban doono, kuwa dambena lagaga caban doono. Waa institutionkeenaan dhigaynba oo aanu qofku fahamsanaynba inuu qofku xor yaho, wuxuu doono ku hadli kara, Maxamed.
Way Mawlidu, su'aalaan ku weydiiyo. Hadalkaaga waxaad ku bilowday ninkaa odaygaada hadda yar afka ku dhufatay bay wada shaqaynayeen, isku tiim bay ahaayeen, waana iska hor yimaadeen. Aniga adaa wada shaqayn karaa.
Haye.
Projectka aynu wadnaa hadduu dee sii shaqayn waayo, waynu ku kala tegaynaa.
Sax.
Maxaa xigmadda ku dhex jirtaa, maxay tahay marka?
Xigmadda ku dhex jirtaa waxa weeye laba ninoo labadoodaba dee xusbiga Wadani ka tirsan bay ahaayeen. Hase ahaatee xusbiga Wadani markii dee talada dalka la qabtay, rag badanoo xusbiga Wadani ka tirsanaana bannaankuunbay mareen oo bannaankay weli joogaan. Rag dee xusbiga Wadani ka tirsana dee golahunbay shirkunbay u goleen. Marka waa taataan ka hadlaya anigu. Macno badan kuma dhex jirto adigu aad leedahay nimanka Somaliland bay basaasiin ku ahaayeen mise Somaliland bay duulaan ku ahaayeen. Muhiimadda weyn waxa weeye uu sidii kana xilu helo kana aanu xilu helinin, uu intaas weeye differenceka u dhexeeya iyo
Markaa kii xilka helay baa baawar garaynaya inuu kii kala cadaabo.
Kii kala cadaabo waa intaasu, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Hase haatee laakiin maanta ceeb waxaa iyadoo shalay xukuumadihii hore lagu dhaliilayay in qof aragtidiisa lagu xidho, in maantana still haddana qof aragtidiisa lagu xidho. Taasu weli Somaliland waxaad moodaa inay curdan ku tahay oo xitaa kuwa dambe 25, 35 iyo 40ga yimaada haddii Ilaahayna gaarsiiya ay weli waddadaasuu qaadayaan. Marka horta xadhigu intaasuu ka bilaabmay, intaasaanu maaragtay marayaa. Marka arrinta kale meesha jirtaana waxa weeye maanta aynu ognahay Somaliland xaaladda ay ku jirto iyo waqtigaynu kasoo gudubnay iyo dagaaladii laynagu soo qaaday iyo sida adduunka iyo cid waliba maaragtay ay doonayso inay Somaliland cagaha u laabato iyo samirkeenna iyo maaragtay isku tanaasulkeenna inaynu halkaa kusoo gaadhnay. Laakiin kolley dee arrintaa Liibaan waxay keenaysaa in iyo dadkaa kale la xidhayaaba in qofka xorriyadiisa loo soo celiyo oo cabaaraynayna ila gaabushkan waxaan leenahay shanta sane Cabdiraxmaan waa dhammaanaya.
Marka Mawlida, imika waxaad noo sheegtay in lawyer loo qabtay oo aad information fiican baad bixisay. Maxaa lagu eedeeyey marka? Waxaa lagu eedeeyey maxay?
Waxaa lagu soo eedeeyey oo la yidhi ninka Jaamac Gaabuush oo aan magaciisa la sheegin laakiin la sheegay nin baa is haysataa, ninkaana kiiskiisa marka lasoo dhamaystiraa lagu sheegaya. Marka looyarku wuxuu yidhi waa in marka qofka la xidhayo waaranka loo soo jarayo waxaa lagu haystaa magaciisa saddexaad, magaca hooyadii eedaysan ee qodobada lagu eedeeyey iyo qofka soo eedeeyey, labadaa waraaqood waa inay isku lifaaqnaan. Hase haatee nasiib darra labadaa waraaqood midna lama helin. Waxaa la helay oo keliya in magaciisa laga qoriyo magaca hooyadii, dabeetana laydhaa waa lagu soo dacweeyo, waa lagu xidhaya. Waliba wararka qaar sheegayaan moobilkiisii gaarigii horreeyay askariga ahaabaa intuu ka qaaday la cararo. Intaan isagaba la xidhin moobilkiisa waa lagala cararo. Moobilka wax badan kuma jiri karaan.
Laakiin Maxkamadii waaran ma jarto ilaa xeer ilaalintu ay soo qodobayso. Haddii alla idmo, waxa weeye qofka kiiska nambarka lagu haysto lama jari karo waaran sida sharcigu yahay.
Somaliland sideedaba marka qofka la xidhin baa dambi loo sameeyaa, waana bacdicadu ma jirto. Saddexdii galabnimo xeer ilaaliye shaqaynaya oo maxkamad shaqaynaysa toona may jirin. Waynu is ognahay, waynu isxaal ognahay. Waddankeenu waddan saa u hore maray maaha oo 24 saacoodda la shaqeeyo. Waa waddankaa 12-ka la rawaxayo. Marka dee kole xarigiisa xarigyadii hore dadka xunbuu ka mid noqon.
Wareedhe Mawlid, war waa idin salaamayaa. Mawlid baan doonaya inaan su-aal weydiiye. Mawlidow, inaadarow, sidee Liibaan qaranka wuxuu ka galay dembi qaranka iyo qoftee qarankaa weyn wuxuu dembi ka galay qaranka haddii loo xidhi waayey, see qof loogu xidha dembigu ka galay?
Inaadan qaranka cid dambi ka gashay ma jirto. Ciddii qaranka dambi ka gashay
Qaranka musu su-aasha.
Anaa u jawaabay, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay. One minute. Qaranka ninkii dambiga ka galay waa Taani. Ninkii ciidamadii aanu ku tabcaynay jabiye waa Taani. Ninkii isagoo Faysal Cabdi Bootaan u sheegin oon odhan waa la guuraya.
Kaalay waaye, eeg, su-aal baan ku weydiinayaa maalintii
Su-aasha laga jawaabto hadalka su-aal baad weydiisay.
Sida saxaradana isku xanuunsan baa jawaabnay.
Wada haddaan aaminsanayn ba inuu dembi ka galay markaa Liibaan ma dowladnimadu say inoo dhaqaysaa?
Dowladnimaa jirta 2025-kaynu hub iska ururinayna. Dowladnimadu joogta xaggay jirta? Oo hubkii aynu qaramaynaynay baabaan isku haysanaynu leenahay yaa laynaga gurida hanaloo daayo, reebel baan isku eegaynaa. Maba inaanu bisnaan dowladnimo habkeedna ma hayno ilaa ay dadku aaminaan qofka askariga iyo qofka wasiirka inuu isaga u shaqeeyo. Laakiin markaad aaminto inaad qofka wasiirkaasa uu adiga iska kaa leeyahay, dee dowladnimo maaha taas inaade dembiga Somaliland maanta
Ma Muuse ka galay, ma Muuse Biixu ka galay markaa dembi Liibaan markuu ciidanka lahaa ha jabaan oo uu dabaal degayey? Ma Muuse Biixaa dalka lahaa uu ka galay mise qaranku ka galay?
Waxaa lagu soo celiyey 3 sano wixii ka hor dhacay. Muuse Biixi ina dembi kamuu gelin, ciduu dembi ka galay ma jirto. Waddankan haddii cid cid loo ciqaabayo dembi la galayo, taani baa ahayd dil lagu xukumo oo ciidamadii 30,000 ee Somaliland ku faarisay jiidda hore yaalay la weydiiyahay. Indhaha iska soo ridin oo annaka bootar wejigaa noo soo marsan.
War bal waalidan eega. Dee dal baydaan markaa, dal ahaan baydaan markaa
Daahir soo dhigay sug, Daahir sheekha soo dhigay sug.
Hay hay.
Adiga ku dhigay.
Daahiro, anna kuma garana tay dhan dhacdeed ku maydhanaysa iyo waxaas marmarinayse. Waddankan nin walba wuxuu galay wuxuu kalay waa la wada ogyahay. Kuwii dadka laayay baa joogay, kuwii hablaha laayay baa jira, kuwii ragga xidhiyaa ka soo saarayay baa jira. Liibaanka aad sheegaysaa Khadarlaaqanoo adeerka ayaa ka dambi badan oo dadka xidhiyaa ka soo saarayay. Ma beentayba haddaanad eex ku hadlay?
Ninka nin Habar Jeclaa Mawliidow, xageed noola kacda?
Habar Jeclaa.
Waa nin Habar Jeclaa. Nin reer Daahira baan ahay, nin reer Daahira. Habar Jeclada hooyadeed baa
Reer Daahir mama naqaana. Anuu Habar Jecluun baan aqaanaa, reer Daahir adeer ma aqaana.
Ma nihin haddaba annagu Habar Jeclada aad sheegaysa, Habar Jeclada la iska jiijiita anagu ma nihin.
War qof xanuunsanaya baa taho qalbigu waxa weeye Habar Jecla waxbaa ka sheeginiyo. Eeg, waa dadka xanuunsanaya weeye, waxa weeye waa dadka xanuunsanaya ee
Waayo dadka waa kii kaad la hadlaysaa.
Waa ninkan le waxa weeyaan Daahir sheegan Habar Jeclada sheeganaya, haddana le Habar Jecla ma garanayo.
Anigu Habar Jecla nin reer Daahiraan sheego reerkaa tahay. Habar Jecla waste.
Meesha doonaysa qabada.
Fataal iyo fataal dhalala gaab.
Laangaabiyo.
Jeclo waa Habar Jeclo, waana reer
Habar Jeclo.
Annaga karbaash isku kaya tultulaysa, karbaashka ma ogolin dee.
Kobdha baa Habar Jecla ka tahay oo
Labadiina mud galanayo, labadiina waa mud geliyo, mud galanaya. Sida mawlidoona adeer.
Ee waxaan ceeb dad waaweyn bayno ma garanaysaa. Marka in adeer xadhigana uu iska dhammaanayaa, qofkii dembilana waa la ogaan doonaa. Laakiin muhiimaddu in qof dowlad hore iyo tu dambaba shaarka loogu hanjabaa waa yar ceeb, aniga siday reegayga ila tahay. Waxaana waa iska dhammaanayaan. Kuwii xilka ka tegay baa maanta suuqa gabanayo jooga oo waxay sameeyeen masaajidada iyo salaadaha ka qayb galaya iidaa. Marka hadalka waan idin soo dhigay, waa kaa.
Waa mahadsantahay.
Waxa weeye
Taariikh ma laha, ma fahamtay? Inanka baa soo daayay, dhegeyso waryaa, inanka baa soo daayay. Waxa weeyaan waad xambaarsan Habar Jecla ma garanaya baad leedahay.
Dhegeyso,
Soo daayay inanka.
Daahir mud gal horta, Daahir mud galna adeer, ninka hadla heer caalam hadla heer caalam sida.
Inaad argacaliye eeg, bal qofkan xanuunsanaya ee maanta le waxa weeye Habar Jecla ma garanayo, maxaad Muuse Biixo keliya u saaraysaa ayadda? Inanka hayn miyaanu hayn? In adeerkaa miyaanu hayn? Kii soo daayay cuqaasha soo daayay miyaanu hayn? Ee Lascaanood ku soo daayay waxaa soo midho baa Okay,
Miyaanay dalka u dhalan? Miyaanay ma dad shisheeyuu soo daayay dadkii dalka lahaa miyaanay ahayn?
Muudka ku jir, muudka ku jir, muud ku jir barada.
Adaa Daahir ku xigay mud.
Mawlid, inaad anigu fikirkaasaan qabaa, waad saxan tahay. War dalkani wuxuu u baahan yahay arrimahani waa arrimo yaryar iska fudud weeyaan, arrimo yaryar iska fudud. Nin kasta oo gala waxa weeyaan dembi ka gala waddankan ama shakhsi ha ka galo, haddaynu idhaahno eeg kaba soo gudub.
Hay heer caalamiyow, reer Daahir ma waxay ku haystaan inay kahayn ba cidla kaga tagteen ba?
Haa, waa intaa keliya, ma fahanti? Waa xanuunsanaya, ma fahanti? Eeg, markiiba waa dareemaysaa, waa yani xanuunkiisiibuu markiiba waxa weeyaan soo saaraya, wuxuu isku qaadaya Faysal Cabdi Bootaan, ma fahanti? Hebel buu isku qaadaya. Marka waxay doonayaan waxa weeyaan inay burush kula mareereystaan waxa weeyaan imika. Marka anigu Mawliid waan qabaa, eeg, haddii wixii ka horreeyey layska dhaafayo, layska cafinayo, ha layska dhaafo. Laakiin maaha macnuhu hadduu shalayto shakhs ku xadgudbo waa loo soo xidhaya, haddii uu qaranka ku xadgudbo waa loo soo xidhaya. Midda kale, mid waa inaad aamintaan, dowladdu iminka cageeda ku istaagtay, ciidamadii qarankaa shaqaynaya, sirdoonkii baa shaqaynaya, waxa weeyaan dowladdii iyo sistamkii iyo nidaamkii baa shaqaynaya. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waa in lala shaqeeyo oo xamaasadda iyo xasaradda laga daayo. Kuwa imika waxa weeye afka dhaadheer leh, anigu run baan idiin sheegaya niyo, ma fahanti? Nin kasta oo isqariya, ma fahanti? Aragweer wuxuu lahaa hebel baa baxsaday buu lahaa. War nin kasta safiirkaa ka mid ah, aragweerar baa ka mid ah. War nin kasta oo waxa weeyaan dalkan iyo dembi ka gala, anigu waxaan qabaa, anigu haddaan dembi galo, Anigu haddaan dembi galo, okaadi, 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 okaadi.
Maahe arweer.
Anigu keligaa kuma weeraray aragweeraro. Safiirku waa nin Habar Jeclaa, mararka qaarkood khaladaad buu galay. Dalkan anigu waxaan u dhimanaynaa waa qarannimada.
Waxaanu difaacaynay waa adiga shalay markaad xil kusoo fashilantay dadka aan waxa weeye wix ciidamada madaniga ku samaysmeen. Madaxweyne Allah barakeeyo, maantana waxa weeye wuu qarameeyey oo ciidan mabda iyo system iyo nidaam bay waxa weeyaan ay ku samaysmeen.
Muxuu qarimay? Ma dameerlayaashu qarimeeyey? Dameerlayaashii, xabaglayaashii toga Burco laga ururinayay iyo Bajaaj.
Inaad ukaadi. Inaad ukaadi marka.
Mar waxaas waxaa ciidamada ku hodeen marka horeba loo qabqabanay sida adhig.
Dowladdan anugu hadalka waa soo dhigaya. Dowladdan way shaqaynaysaa. Waxa weeyaan dowladdan looma baahna in la curyaamiyo. Weliba anigu waxaan halkan kala hadlayaa qolada imika waxa weeye madaxtooyada joogtaay, idinku cagaha dowladda ha qabanina. Nin kasta ama reerkaada ha ahaado ama reerkayga ha ahaado oo dowladdan dembi ka gala, dalka dembi ka gala, shakhsi dembi ka gala, waa la xidhaya. Ha ka hor degdegina, ha ka hor badboodina. Waxba yaan lagu marmarsiyoon raggii shalay wax sameeyey baa loo soo araaranayaa, sida caaqilkoo kale uu lahaa, maxay ahatay, arrimahan waxaa loogu horraysiinayaa Habar Awal baa loogu soo gabanaya. Habar Awal dadka ma weynadii, ma fahanti? Muuse Biixi hadduu xitaa hadda hadlo khalad galo, waa lasoo xidhaya, ma fahanti? Kuwii ka horreeyey waa lasoo xidhaya. Anigu haddaan khalad galo waa lasoo xidhaya. Waxaan u soo dhimanay waa qaranka iyo calankan. Madaxweynaha iminka jooga waan la shaqaynaynaa. Wax in talada laga hor degdegana ma qurux badna. Ma dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhibtooday, meel dheer baa laga keenay. In dadkan iyo dalkanba laysku hayaa la doonaya. Looma baahna nin yaroo reerkiisa waxa weeyaan qalbigu xanuunayo oo le reerkaygaan meel la tegaya. Waxba lama tegi karti reerkaa. Dad baa dowladdan usoo dhintay, dalkan usoo dhintay, calankan usoo dhintay. Adoo qurbo joogana waxba kama bedeli kartid, adoo gudaha joogana waxba kama bedeli kartid. Nin kale waxbaan bedelayaayow, orodoo waddanka tagdee.
Maxaad ku haysataa markaa suldaanka? Kelmaddana dee ninka wuu iska celiyado, hadalkii kaga habboonaa oo mid suldaan yiri buu dee yidhi. Nin iyo nin bay ahaayeen. Markaa qayladiinnu maxay ahayd? Hayaay, nin ciida suldaankii ini Garxajka Isaaqa halkaa galay. Suldaanka iyagaad iska sheegaysaay. Annagu dacatu halkay noo qabataanu tagnaa, ninna kama haybadaysano. Daaroodna haddaad adugu wax weyn u haysato, ya malaa Daaroodka yar yar baa istaqaanaane. Kooda waaweyne reer Cabdulle iyo kooda waaweyne reer Jisow iyo kooda waaweyne reer Magan iyo kooda waaweyne Makaahiil baanu xabadda la dhacnaa annagu hadday dacatu loo qabato. Markaasaa naloo gabiyaa weliba. Annaga iyo irdahan ciida gale waanu isku idlaan. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow aburitaankayga hore baa mid la ilaabo. Sida ragga intoonu isku dilaabaan, sida raggana u wada joognaa. Sida ragga intoonu isku dilaabaan, sida raggana u wada joognaa. Geelayagaan halkuu suldaanku joogay ka hadlayay shalay iyo Jarax Shabeelyo halkay ka hadlayeena inay kawaabtigayay gaadheen intaasa diidaysaane. Yaa waxa ka shisheeyey geelashii Bahdiil oo dhan, geelashii reer Guuleed baa ka shisheeyey, geelashii reer Sugulaa ka shisheeyey, geelashii Gaashaanbuureed baa ka shisheeyey, geelash Ilaahay baa sidaa igu og. Halkaasaan fadhiyaaye bullaalay marayeen baan. Ninku amba colaad buu galaa ama nabad buu galaa. Halkan yar waa idinku hadal badata. Halkan yaray dowladuhu galeen ee Lascaanood la yidhaa waa idinku hadal badata. Oo laba xaaladee dowladda u taallaa. Haddii xadka qabanaysaan, yaa dowlad baa markii horena joogtay, imankana mid baa timi, iyagay u taallaa. Suldaankaygu laakiinse Bullaale dibadiisa hadday tahay oo dhaqan looga yeedho wuu tegayaa, nina ma joojin karo. Yaa bedow ilaa bedow inaad camal ka dhigatana oo aad hadallada soo dhigdhigtaan oo ninka leedahay halkaasuu gaadhay. Waayo miyaanu ku awogii ku saxeexay? Waxaana suldaan sheegataan yaa idiin saxeexay? Nin walba taariikhdii loo saxeexay suldaankaanu garanaynaa. Soo anaga namaad weydiinaynin maantaanu suldaan dooranayna noo kaalay suldaan Diiriyo. Ma mid aanu saxeexin baa suldaana? Xaggee ninka ooga dhigteen? Nin diintii ka baxay oo ummaddii jiidhayba xaggee ka dhigteen? Xagguu tegey ninku? Xagguu tegey ninku? Xagguu tegey? Bal xagguu tegey sheeg. Ilaa meel baad soo furanaysaa, waad soo hadlaysaa. Suldaan guud oo dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh oona dood ku gaadhayn, deeqna ku gaadhayn, dagaalna ku gaadhayn, dirirna ku gaadhayn, ku dhexna aanad lahayn adugu. Garaadkii buu la hadlay. Garaadku hadduu la hadlay miyaan bilaadan hayn? Garaadku adaa wax weyn u haysta miya? Qaar ka waaweyn baana waxba u haysan anagu. Haddaba garaadkaad adigu sheegayso ee Dhulbahante, garaaddo ka waaweyn oo reer Cabdullah iyo ugaasye ka waaweyn oo reer Isaaqa iyo ugaasye ka waaweyn oo ka fara badan oo reer Afgaaba baanu gallaa. Kabar bal ka waran Ayaanu gallaa. Horta dadku dhaqan bay leeyihin oo deegaan bay leeyihin. Waa la iskugu yeedhaayo haddii suldaan la dooranayo yaa inaan loo abtiyeeyo dadka u yeedhay. Hadday suldaan loo yeedho, xagguu tegey? Xamar buu tegey. Sow xumaan maaha waxa u hadlaysi? Sow maaha doqonnimo? Ha, doqonnimo wey. Yaad aragtay weli annagoo suldaan hadal haynaa, dadaaqad ka soo furanay suldaan habara wala hadal haynaa ama mid habar jecla hadal haynaa? Warqad jilo isla yaaba oo ummaddu way idinla yaaban tahay. Waxaa laydinkula yaabayaa markuu nin suldaan oo Garxajis ka soo jeedaba Garxajis ama Habar Yoonisa noqdo ama Ciida Gale, xala qaylisaan. Garaadkii buu la hadlay. Garaadkii wax weyn baad u haysataa. Haddaanu geli karnaa anagu hadday dacagtu noo qabato. Soo nin Garxajis miya anigu? Hadday dacagtu noo qabato haddaanu geli karnaa. Dee waxaad sheegaysaba adna madad layskugu yimi oo kaftan laysku weydaarsaday, ninku miyuu aamusila? Dhulkaaga uma soo socdo, anigu nabad baan doonayaa buu yidhi garaadku. Kana wuxuu ku yidhi yaa dhulkaaga ku soo socda, annaguma dee nabadaasaanu rabnaa. Ma waxaan labadaa kelmadood ahayn baa waxaad wax ka soo saaraysa ee aan la qaylinaysay baraha bulshadu isla qabsatay? Ka leexda suldaanka, ka leexda. Garan maysaane yaa markaa Suldaan Daawudun baa arkaysaane. Garan maysaane, Boqor Buur Madow baa idiin sheegaye halkuu ka soo jeedo iyo suldadiisa iyo raggii aan Xasatarabi ahaa iyo raggii aanu naqaanay ee Ciidagale iyo raggii aanu naqaanay ee Garxajis buu ka soo jeedaaye. Iskaga baydh, meel lama tegi kartidi. Dubbe hadduu Xamar ka khudbadayo ma soo hadal qaadid, laakiin hadduu kelmad yidhaahdo Mahdi Guuleed waa wada cabaada. Mahdi Guuleed baa Xamar ka hadlay, Mahdi Guuleed baa Xamar ka hadlay. Badigu cudurkan eeg. Mahdi Guuleed baa Xamar ka hadlay. Adamay odayaro Habaryoonisa baa hadlay, may hebel Ciida Galama. Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed. Inamadiinu maxaaba? Kuwa Xamar jooga ee Dubbe maxaaba? Cabdi Xaashi maxaaba? Kuwa hareebee jooga maxaaba? Warxaad markan aan dhaqaaqo ee aan meel tago, waxaan suldaankayga iyo wax walba aa oga dhigtaan camalka waxay. Haddaanad adigu gurigaaga gaalay, haddaanad waxna geli karay, ninkii muxuu gabadhi maxay tihi? War haddaanadna qabi karay, nana furi karay, miyaan ku gubnaabay ku tiri gabadhi berinin. War haddaydaan nabadna qaadan karay, Laascaanoodna gali karay, waba ka beelatiin. Barisaaqo waa ma gala, ragga waa la galaa, colaad baa la qaataa. Ama dagaalkan siyaasadaysan ee dowladeed ee dowladdii hore gashay iyo raggan isdilay waa la wada arkaa, waa la wada daawanayaa. Waxa weeye xuduudadu waxay u yaallaan xukuumadday u taallaa, jananaday u taallaa. Nin suldaano laakiin oo meel tegey oo intuu tegey weliba gurigiisii tegey muxuu yahay? Dhagax Buur maxay tahay? Intanu geel kala qaadnay ma taqaana? Intanu isgalnay ma taqaana? Intanu isdhalnay ma taqaana? Intanu webiye iskala talownay ma taqaana? Intanu isku gabaynay ma taqaana? Intanu iniini gabay isku tirinay ma taqaana? Inta goobada isku galnay ma taqaana? Inta geelaanu kala qaadnay ma xageed ku qaada, geed ku aragta? Ogaadeen buu tagay, Ogaadeen buu tagay, Ogaadeen buu tagay. War inanku inaan weebta yahay buu tegey oo inantaydu dhasha oo la caleema saarayey. Guri Daarood buu ahaa. Daaroodka maxaad u haysataa? Ma wax weyn oo qarxa ayaad u haysataa? Adaa u haysta miyaa garaadka? Wax weyn ayaad u haysataa miyaa? Daaroodka waaweyn baanaan midhu haysanba. Qof bini'aadana baanu aragnaa, insaan nabadna lala geli karo, colaadna lala geli karo. Marka meelahaasoo kale lagama dhurme. Suldaanka sharaf iyo karaam iyo cisina waa leeyahy. Hadalku meesha ka yimina mid munaasiba buu ahaa. Kii la weydiiyey baanu ahaa, garaadkaana weydiiyey. Garaadka hadduu weydiiyeyna wuu uga jawaabay. Dee aniga gurigayga miyaa lagu soo socdaa? Aniga gurigiina kuma soo socdo. Bal hadda Soomaalida u sheeg. Dee u sheegnay buu yidhi, yaa gurigaa ku soo socda? Yaa diise yaa ku socda Laascaanood dan iyo Buuhoodana sheegaysa? Iyagaaba halkooda iska farfadhiye. Maxaan ku falaynaa annagu? Maxaan ku falaynaa? Markaa dhaqanka iyo dowladda kala barta. Waxa qofka xaq ugu leeday iyo waxaanad xaq ugu lahayna kala baro. Waa ooyeysaanuun haddii nin haddii Suldaan Daawud Dhagax Buu tago, waa ooyeysaa. Isaaqaan la hadlayaanu. Haddii Mahdi Guuleed Xamar ka hadlo, waa ooyeysaa. Kuwii ugu waaweynaa waa kuwii shalay towla lahaa, dadka kala dhuuraya lahaa, kuwii cimaamadaha sita. Xaafad walba ee dhimiga lagu dhigo. Intaad adigu hoostaada ku maqan tahay ee aad ku maqan tahay bay ragaday doonaan ka degaan talaabiid ka degaanba arki maysid kuwa.
Laakiin masiibadu maxay ka dhacday ee aan la yaab? Masiibadu waxay ka dhacday wax alla waxa nin Isaaq jooga Xamar, Mahdi baa ka burhaan weyn, ama ninka Habar Yoonis baa ka burhaan weyn, ama ninka Ciidagale hadla. Hadda waa Muqdishoay u shaqeeyaan ma dowladda. Waa joogaan Habarawal, waa joogtaa Habar Jeclo, waa joogaa Arab, waa joogaa waxaasi ma muuqdaan. Ninkaa Garxajsun baa muuqanaya un. Mahdi baa hadlayo, waa la wada cabaadaya. Sulaan 100, 200 oo suldaan baa jooga oo Isaaqa Hargeysa. Suldaan baa la maxsuumayaa Garxajiso, Suldaan Daawud oo kalaa waa la cabaadaya. Suldaanka Xamar buu qab, garaadkii buu la fadhiistay. Garaadku waayo meel nin Daarood ahayn. Ma Habar Awal buu ahaa? Ma Habar Jecluu ahaa? Ma Isaaq buu ahaa? Guriga la joogay gurigee buu ahaa? Maxaa geeyey? Waxay ka noo yeedhayna abtibaan u ahay. 70,000-na waa la iska dilay. Gabayada iyo haasaa waa isu qaaya. Maxaa deegaan baanu wada nahay, dad wada degan baanu nahay. Intaynu isdilnay weligiin ismaydaan dilin, intaynu heshiinayna weligiin maydaan heshiin, intaynu iska dhalnayna weligiin iskamaydaan dhalin, inta gabay la isku tiriyey weligiin iskumaydaan tirin. Markaa maxaa ceeba ee ninku uu yidhi ee uu dumiyey? Ma xuduudku isagu ka warramaa? Ma wasiirka arrimaha guduhu ahaa? Ma jananka ciidanku ahaa Suldaan Daawud? Ma inin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ahaa madaxweynuhu ahaa? Suldaan dhaqa soo muu ahayn? Meel dhaqa soo loogama yeedhin? Inan sooma soo dalbanin? Soo niman reer Cabdullaahi iyo niman Maxamed Subeeri may soo dalbanin? Sow inin la dhalay muuna waan abti ii kaalay oo kumu in quruxda madasha iyo garaadka lagu dooranayay ama ugaaska ogaadeen sow muu tegin? Oo maxaad ku haysataa? Muxuu sameeyey? Maxaad ka dhex aragta? Gala dagaalkaa yimid, gala dagaalku Daarood buu ahaa, waa loo yeedhay dee. Markaa qofka looma jawaabi kara miya? Lalama hadli kara miya? Daaroodkii islama taagtaan miya? Yacnihii waa maxay? Macaan waxay muxuu ninkani ma siyaasad buu ka sheekeeyey? Ninkani ma Somaliland buu ka sheekeeyey? Ninkani ma inin maxaad ku caysi? Maxaadse ku soo hadal qaadee? Waa reer nacayb miya? Yacni halkuu ka soo jeedaa baa nacabayba. Ilaa Suldaan Xasan hadduu ka dego Dhagaxbuur oo niman Sacad Muuse Dheeren u yeedhaan uu ka qayb galo ugaas ogaadeena, waxbaa la wax ku jiraa ma jiraan. Haddii Suldaan Arab loo yeedhana waxa la yeedha wax ku jiraa ma jiraan. Maxaa ku jira ee aad ka dhex aragtay ninka Xamar buu qaba? Maxaad ka dhex aragtay? Ma suldaan buu in ma in wasiir buu ahaa? Maya. Waa tegistu tegey, qiimaha la qiimeeyey, suldaannimadu uu yahay, tuu awow ilaa ka awow yahay. Asar adiguna na leedahay intood meel soo fadhiisato maxaa suldaanku ka dooray garaadka? Garaadkana niman ilmaadariin baa u yeedhay oo Daarooda kan oo Isaaqana oo suldaankii guudana inaan kuwa abtiga yahay ee la caleema saarayey ee inantaydu dhashay buu u tegey. Markaa shalay waabanu kaftamaynayey oo madan lagu kaftamayay hayde, waxbana lamay ahayn. Markii Daa'uud haddaanu doonay inaanu galnaba madashaba inaanu galno, annaga midnaguma aha. Na soo baro de, na soo baro. Annagana lamayna maxaad ka doontaa halkane? Maxaad garaadku joogay idin geeyey? Garaadkaad sheegaysaan waanu geli karnaaba. Madalna looga yeedhana hadalka kiisa qabtuun baanu nidhahnaa. Kiisii qabtayna wuu yidhi suldaanku. Waxaad haddaba waxaad xaganaysaan weligaa annagoo suldaanada layna miya aragteen? Waytanu kaa gobsanay wey, waytanu kaa dunwacanay wey. Anagoo nin Isaaqa oo Suldaan Xasan hadalhaya bal soo arag. Bal ninkan Xasan intuu meel soo fadhiisto suldaan iska hadal haya arag. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? I know you. Xamar haddii uu ka hadlo Guuleed anaa muuqda, Dubba ma muuqdo, ka Arabna ma muuqdo, ka Ayuubna ma muuqdo, ka Daljeclna ma muuqdo, ka Garxajis baa muuqda. Abihiina calaafiyaad afkaa dee wax loogu ridi. Burhaantana Ilaahay baa bixiya, karaamadana Ilaahay baa bixiya. Maxaa loo arki waayey kuwa Xamar jooga Isaaqi kale? Maxaa Cabdi Xaashi loo arki waayey? Gow ma muuqdo. Maxaa Mahdi Guuleed markuu arko, markuu hadlo loo cabaadaa Somaliland bugmacaadi? Maxaa suldaan loo yeedhay oo dhex tegey? Ragaanu kama dhex toos jirin, waa iskama dhex toosnaaba annagu. Meel madala tegey oo dabeetana inaan waabti yahay u yeedhay, maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Meel magaadhoy, barooratoy, colaad mataqaanoy, nabadna nimaan nabadna waxba ka tari karin, colaadna waxba ka tari karin ayuunbaa qof ka karaamo badan. Dagaalla waa Daawud, qof dagaalla wax ka tari karaa isaga iyo aabihiiba. Wallaahi waa nin dagaal wax ku tari karaa.
Nabadna wax ka tari kara, colaadna wax ku tari kara. Qofka siidhkiisaa lasoo waraystaa maaha. Haddee war maaha in dhammaan inta meel soo wada gashaan aan nin meel tegey ka dhigtaan oo inuu samaysaan. Garaadkii buu hore garaadka gal la jaar baa taye. Sow dooni maysid Dhulbaante, sow dooni maysid Laascaano, soo nin reer Sheekh Isxaaqa ma tihid? Anigu waan galaayo xaaladde, waan galaa Gurdumide, waan galaa sugumaan, waan isku galnaa dee ogaadeen reer Cabdullaan isku gallaa, Maxamed Subeer baan isku gallaa, Makaahiil bay ku bilaabaan reer Suguliye, reer Caylacshaday doonaan. Ilaahay baa jaar naga dhigay dee. Nabaddana waanu naqaanaa, colaadana waanu naqaanaa. Garaadkii baa halka Axmed olodda watan Laascaanooda gal, yaa koo haysta? Qofkan ku haystaa waayo. Bal noo kaalayo, waxaad ku tiraahdaa aan Laascaanood galna gaalaya Isaaqo inaanu isku tuuri weyno madax madax. Waa dadka ka daaya oo ka xishooda ummadda, oo waanu idin daawanaynay oo waanu idin arkaynay dhammaantiin. Qaar fara badan oo suldaanka hadal haya oo camal ka dhiganayay. Waryaa, nin ma gaadhi, ninkaa dood badan ma gaadhid weligaaba, ninkaa dunwacanna ma gaadhid weligaaba, ninkaa geysanna ma gaadhid weligaaba. Sababtoo ah maxaa keenaya? Waxaa keenaya adiga sawdigan ooyaya uun. Hadduu nin Garxasi hadlo ama mid suldaani hadlo ama Mahdi Guuleed hadlo, uu Xabar ka hadlo ama uu ka hadlanaynin suldaanka guud, uu ka hadlaynin Dhagax Buur oo gelayo ka shisheeyaba 1 milyan oo neef iyo 1 milyan oo nin oo wataa ayaa Dhagax Buur ka shisheeyo, geeli Ciidageliya, geeli Habaryoonis oo geeli Bahdiile iyo geeli reer Guuleede oo geeli Bilaal iyo geeli Gabdoon baa daaqaya. Kabar garaadkii ba isla taagay, garaadkii ba isla taagay. Garaadku soo nin Daarooda maahayno, niman Daarooda may macsuumin.